Aynu wadanaa kitaabkii baynu wadanaa 293. Faslun wuxuu ku dhex jiray markaa abiicat lmulk ayuu ku dhex jiray. Waxaynu hawshaynu wadnaa waa mulkiga iyo abiicaddiisu leeyahay, xukunku abiicadda uu leeyahay, boqornimadu abiicadda ay leedahay. Waynu soo sheegno, waxaynu nidhi mulkigu saaxiib ma laha, horeynuga soo sheekeen. Marka nin aad saaxiib ahaydeen haddii uu xil noqdo, xil qabto, ood markaa sidii hore uu kuu salaami waayo, uu kuu salaami waayo, hala yaabin. Wa abiicat lmulk kala tabaqad baad noqoteen, khalaas, anta min alraciya wa huwa raaci. Isbedelin ninkii, isma bedelin, meeshan uu qabtay baa iskaga baahan inuu telefoon kaaga jawaabi waayo, inuu ku salaami waayo, iskaga baahan. Waa abiicad qaldan, laakiin mulkiga wata. Taa waan ka soo sheekeynay. Maanta wuxuu geli doonaa haddii Ilaahay faslu fi annahu ida istaxkama طabiicaة almulki min alinfiraadi bilmajdi waxusuulu الtarafi wاddica aqbalat addowlatu cala alharam. Waynu ka soo sheekeynay kelitalisnimo inuu xukunku leeyahay, waynu ka soo hadalnay. Waxaynu ka soo hadalnay ataraf, kelmaddii maxay ahayd, baraarihii baynu ka soo hadalnay. Addica waxaa weeyaan qabowga, barwaaqada oo ama qofkaa ka muuqato xoogaa inuu baalal yeesho, uu yar ballaadho qofkiyo, addica nadrata naciimi ay wejigiisa ka muuqato, markaas inuu qoyayo. Ha intaasi hadday dhacdo, ida staxkamat, intaasi xukunka ama boqorka ama dowladda hadday ka muuqato buu ku yidhi, ogow buu yidhi, maxaa dhaca? Aqbalat idowlatu cala alharabi, dowladdaasi way gabowday. Kelitalisnimadu hadday raagto, barwaaqada iyo faakahaysiga iyo badhaadhaha iyo afbalaayo lagama dhowre hadduu bato, waxa weeyaan waa dowladdaasi waa dowlad gabowday weeyaan, khalaas. Wa bayaanuhu min wujuuh, meelo fara badan baan ka eegaya ayuu ku yiri. Kelitalisnimadu alinfiraad bilmajd, alinfiraad bilmajd waa maxay? Alinfiraad bilmulki keliya maaha, waxaa ku jira buu ku leeyahay alinfiraadu bilmajd. Waa maxay? Jazaaka Allah khayr Sheekh Maxamuud. Alinfiraadu bilmajd wax allaale wixii qabsoomay, xilkii la iskugu tegay ee casabiyadu ay ka shaqaysay ee loo soo wada jeeday ee lagu wada dadaalay, magaciisi iyo sharaftiisii nin keliya qaadanaya. Hada huwa alinfiraadu bilmajd, hada huwa alinfiraadu bilmajd. Baasha beerta waynu wada falnaye. Haa, marka mu'asaso institution baa la iskugu tegayaa, waa laga wada shaqaynayaa, institutionka waa dhismaya, magac buu lahaanaya, saasoo kale. Waxaasoo dhan inta la iloobun baa ninkaa madaxda un baa laleeyahay isagaa bahasha ah. Hadda intaasoo dad baa la qabtay, mid lacag kula baxay, mid habeen u soo jeeday, mid waashmaan ka ahaa, mid maydhi jiray. Marka maalin waxaan garanayaa annaga oo Sheekh Maxamed Ghazaali raximahullah khudbadaha ciiduu noo akhri jiray Masar, Qaahira. Khudbadda ciidda fitrigana Sheekh Yuusuf Qardaawi baa lahaa, ciid al-adxaana waxaa lahaan jiray Sheekh Maxamed Ghazaali. Marka waan xasuustaa, marka annaga waxaanu tegi jirnay salaada fajr, markaanu tukanno ayaanu sii tegi jirnay maydaanka salaada lagu tukanayo. Dhallinyaraan markaa ahayd, ya waashu naga dhabahaydoo. Markaasaa safka hore inaanay annaga iyo Sheekh Maxamed Ghazaali cidinoo dhaxaynin baa shardi ahayd. Ama isaga raggaa waaweyn oo khudbadaynaya waa inaanu ayaan ku baratami jirin. Markaasaa wuxuu yidhi khudbadda aan akhriyey maanta buu yidhi, idinku waxaad u haysataan inuu Maxamed Ghazaali akhriyey baad u haysataan buu yidhi. Maxamed Ghazaali waxa weeyaan buu anu waan khatimay buu, anu khaatimadii baan leeyahay. Ninkii dhulka goglay, kii rooga keenay, kii laydhka siraaday, kii mikrofoonka xidhay, kii kamarada duubay, kii dhallinyarada soo abaabulay, kii nabadda ka taliyey, kii safafka toosiyey, kii biyaha ku tabarucay, kii timirta keenay, waxaasoo idili khudbaddanay qabteen buu yidhi. Waxaan ka hadlayaa waa dhowr iyo siddeetankii, saddex iyo siddeetankii, afar iyo siddeetankii. Ha fiiri sida wuxuu fahansay balag. Ha ma doonay Sheekh Maxamed Ghazaali inuu isagu duuna naasi ku an yanfarida bilmajdi, ma doonay. Wuxuu rabaa inuu yidhahdo hawshan waa hawl layla wada Hawl layla wada qabtay. Sidaasaanay ku qurux badan tahay noloshu. Saasaan qof walba loo ogaado halka uu kaga jiro gurmadka iyo halkuu nolosha uu kaga jiro. Waaya, jiilkaa koowaad taqtadi infiraad bilmajd waynu sheegnay, qofku inuu ku keliyeysto uu isagu wax walba uu sheegto. Markaa jiilka labaad ee ka dhasha ama faca labaad ee ka dhasha dowladda ama institutionka ama jamaacadda ama ururkaas, ninkaa ku keliyeystay wax midho walba doono isagu keligii inuu qaato, uma ogola jiilka labaad. Jiilka labaad wuxuu leeyahay iga durug, iga durug, wuu qasbaya ama casabiyadiisiibuu kala noqonaya, sharciyadiibuu ayuu kala noqonaya. Tarafkiina waan ka soo sheekeynay, yaynan waqti badan tarafka yaynan maxay tole yaynan ku bixinin. Tarafku waa mufsidun lilakhlaaq, taa uu ka tilmaamaya. Waidaa amarna an nuhlika qaryatan amarnaa mutrafiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqawlu fadammarnaaha tadmiira. Soo ma waraau hunaa mukhafafa mise waa la weyneynaya, la weyneynaya, kor dhaban tahay saas waaye no. Allahuma salli calaa sayidina. Waida aradna an nuhlika qaryatan amarna ay jacalna madaxdooda. Aayad riwaaya qira'a kale maxay ku akhriday? Waida aradna an nuhlika qaryatan amarnaa ay jacalnaahum umara. Madaxdooda taraf uu ku dhacaa. Haddaad ku akhridid miimkooshadan amarna ay jacalnaa umaraa'ahum ahla taraf. Waida aradna an nuhlika qaryatan amarnaa mutrafiiha he fafasaquu fiiha. Tii wuxuu yidhi waaydan fatarafu mufsidun lilkhuluqi aslan. Mar hadday hantidu badato, waa kii Abu Cutaahiya, ninkii Abu Cutaahiya ee isaga oo weyn soo hanuunay, da' weyn buu ku soo hanuunay, intuu aad u soo loofaray, intuu aad u soo loofaray buu bahashu way sii socotaaye, war masaajidkeena geliya. Aakhirkiibuu waxasuna towbatuhu. Markaa markuu ka sheekeynaya waa kii lahaa ina shabaaba waljida ina alfaraaqa washabaaba waljida mahlakatun ayu mahlakatin. Qofku hadduu dhallinyaranimo iyo wakti faariq ah iyo hayn, saddexdaa qofku hadduu isla helo waa fasaad. Gaari yaroo orayda dhowr boqoloo doolar, wakti maran, masaajid baad ku kari iska wareegayaan, haddaa buu kuleeyahay dibadda ka shidan tahay. ليش؟ لأن عنده شباب وعنده فراغ وعنده المال. إن الشباب والفراغ والجدة، والجدة waa maxay? Waa lacagtii weeyaan. Dhalinyaranimo bilaa mabda ah, lacag bilaa mabda ah, waqti bilaa mabda ah, mafsadatun ayu mafsada. Tii buu ku leeyahay وأيضا فالترف مفسد للخلق. الترف kitaab buu qoray, marka waad raadin doontaan raggan iminka Sacuudiga ku xidhan, ninkan pilotka ahee Maxamed Muusa Ashariif, Muusa maxay Ashariif, Ashariif waa ashraaftii reer Maka, waa raggii labada Xijaaz ka talin jiray intaan lagala wareegin, intaanay casabiyadu kala wareegin, intaanay reer Najdi aanay kala wareegin reer Xijaaz xukunka wadanka. Alcasabiya, marka casabiya daciifoo dhowr boqoloo sano soo jirto, ashraaftii ahaydoo dowlad Turkida Cuthmaaniinta hoosta iskaga jirtay oo iska jaqoo jiif iska wada ayay ahaayeen. Bahal fariidsanoo waqooyiga ka soo dhaadhacday oo kulul ayaa timid. Subxaana rabbika, halka fadhiyaa la yidhahdeer. Oo maxaa dhacay? Diin baan wadnay. Bidcoolayaal baaba tihiin, diintana taana xijiya. Laba maxay kale xukunkiina laga qaad iyona bidcana loo dhiib. Hadi kullaha umuur marka la rabo in lagu riixayo wax fara badan oo lagu riixa laguma waayo. Marka isaguna wuxuu qoray kitaab buu qoray, beri baan in badan ka soo qaaday Hargeysa ku faafiyey. Beri kitaab yar buu qoro tarafka ka hadlaya. Tarafka waa isla garana soo maha, isla fahmay taraf soo maha. Waa maxay baynu nidhi? Xaddhaaf ah, xaddhaaf ah. Marka wuxuu qoray Ataraf fi xayaati ducaa, kitaab buu leeyahay. Marka isagu wuxuu soo qaatay uun wadaadada diinta wada iyo oo baraaray ka warrama, maha caamadii, maaha madaxdii, maaha adducaa, madaxda dowlad, maxay culamadii iyo Tarafku markaa siduu u socday u socday, aakhirkii wuxuu gaadhay buu yidhi alculamaa ayuu gaadhay. Qalinkaasi waa in meel heblaaye laga soo saaraa, muraayad heblaaye waa inaan xidhanahay, khamiiskayga waa inuu meel heblaaye laga soo tolaa, badhanada aan ku toliya meel heblaaye waa in laga sameeyaa, gaari kabrasiya waa inaan wataa, guri weyn waa inaan wataa. Oo waxaasoo dhan waa maxay? Haddii ay iga muuqato ay iga jajaban tahay, diintaan laiga dhegaysanaynin. Allah Allah, diinta wawjadaka caa'ilan faagna, wawjadaka caa'ilan faagna. Waay, fatarafu mufsidun lilkhuluq. Waxaad eegtaan markaa waxaan rabnaa inay nolosha ku xidhnee 16 sano ka hor Hargeysa eega. Adu 16 sano ka hor baa magaaladan imid, magaalada 2004kii baan imid halkan anigu. Magaaladanoo maxay toleeyeen iska maasha Allaha, noloshu ku cusub tahay, markaa dagaalo sokeeye ka soo baxay, dowlad yar ka kabaya oo reero ahoo inay ka kala daadata ka baqaya. Subxaana rabbika, lacag la'aan badani, lacag la'aan badani ay jirto, waxba aan la haysanin. Maqaaxyaha kuwii shaha saa u waday markaad soo gashid saa kugu soo dhigaya xariifiinta ahaa ayaa jiray, baasha birta ahee lagu qaado ilaa imika meelmeela ka sii jira, kuwaasaa standardka weyn ahaan jiray, 500,000 shilin laga cabi jiray. Way socotay, way socotay. Maanta 16-kaa sano maxaa dhacay? Isbeddel baa dhacay. Waxaan garanayaa Hargeysa oo 8da habeenimo, 9ka habeenimo laga xiroodo, la wada seexdo ayaan soo gaadhay markaan idin imid. 9 o'clock khalaas dam ay tahay, maqaaxina aanay furnayn, dukaano qof socdaana aanay jirin. Hay, maantana 10ka habeenimo iyo 11ka habeenimo lasoo labistaa imika. 10 o'clock iyo 11ka habeenimaa meelaha shidan ayaa lasoo labistaa, rag iyo dumar, rijaalan wa nisaa'an, hablo iyo inamaba. Leesh maxaa yimid? Ataraf. Attarafu mufsidun lilkhuluqi. Ifham, waa qaacida wey, qaacida ijtimaaci ah waay. Markay hayntu badato, deganaanshihiina ay badato, marka waxaa badanaya jirhkii baahidiisii baad ha qabtirtay, ma baqaysid, ma gaajoonaysid. Maxaa haray markaas? Labadii ib, labadii ib baa baahidooda soo baxaysa. Markaa afkii iyo ibtii ayay baahidoodii rabtaa inaad iminka haddaa mabda'i diinku qabato aanad maxay toole aanad. Qodobka waa ku raagay, waxaan rabaa laakiin inaad u fataan. Wuxuu yidhi وأيضا فالترف مفسد للخلق بما يحصل في النفس من ألوان الشر. Nafta shar baa ku faafaya. Eeg, wasafsafati. Afsafsafa waxa weeyaan malayacniga. Marka meelaha la isugu yimaado waxaan macno lahayn, diinna aan macno ku lahayn, adduunna aan macno ku lahayn baa laga sheekeynaya maanta oo idin. Soo social mediaha ma haysaan? Social mediaheena inta af Soomaaliga ku hadla yaa loogu daawasho badan yahay xagga viewga markaad eegtaan? Yaa loogu Sheekh Cabdirisha Suufi qur-aankiisa lagu dhegeysi soo inagii ba hadde ila waa inagiya. Yaa bal eega, yaa haysta nambarada waaweyn? Limaada? Lianna dadkii maxaa ku batay? Ataraf ayaa batay. Watarafu mufsidun lilkhuluqi biabiicatihi. Anwaacu shari oo dhanba maxay toolay kacaya. Wasafsafa. Xadiiskiina wuxuu ahaa Ilaahay wuxuu jecel yahay macaaliya alumuuri wa ashraafaha. Xadiis saxiixa wey. In Allaha yuxibu macaaliya alumuuri wa ashraafaha. Ilaahay wuxuu jecel yahay arrinba arrinku ka hansareeyo. Wayakrahu safsaafaha, safsafa, wayakrahu safsaafaha, ay waxyaabaha hoose aan macno badan aan ku soo ziyaadin. Yani fadhi ma fadhiisato qof mal, ama waa inaad adduun ka faa'iidaa ama waa inaad aakhiro uun ka faa'iidaa. Haddii kale waxa fadhigaasi muxuu macno kale? Kama yaأti fi fasli alxadaara. Alxadaara markaan ka hadlayo buu yidhi, baabka waan ka hadli doonaa. Waay, mar hadduu wuxuu wataa tarafku hadduu bato, sharkaa badanaya fi lmujtamac, safsaafkaa badanaya ayaa badanaya. Fatakuunu calaamatan cala alidbaari waalinqiraad, burbur halkaa ugu tag haddaba markaas. Ha, marka Baris, London, New York, meelaha waaweynee fasaadka iyo tarafka iyo baaba'a iyo tumashada iyo akhlaaq xumada ay gaadhay in laga doono xayawaankii iyo bahaa'imkii shahwadii laga doono, markay rag iyo dumarkii isku filnaan waayeen, markay rag iyo raggii isku filnaan waayeen, markay dumarkii iyo dumarkii isku filnaan waayeen, in maxay wax laga doonto? Albahaa'ima walxayawaanaat. Halkay martay, shufi taraf.
Ha, marka maxaad u samaynaysaa? Waxa waan soo tijaabinaya oo waa xaaraane. Xaaraan wax la yahdaa ma jiro. Halkaa hadday gaadho buu ku leeyahay, fatakuunu calaamatan cala alidbaari waalinqiraad. Ogow buu ku leeyahay, waa dowlad gabalkeedii dumay, cawdaana loo goynayaa, waa u dhammaatay buu ku leeyahay. Bima jacala allahu min dalika fii khaliiqatihi, arrinkaa Ilaahay baa ku abuuray aadamihiisa. Wata'khudu dowlatu, dowladuna waxa ay qaadataa mabaadi'a alcatabi, cudur baa gelaya hadduu tarafku bato. Watatadacdacu axwaaluha, hayaankeedii iyo xooggeedii iyo hantideedii iyo sharafteediina way gurmasaa. Watanzilu biha amraadu musmina, cudurrada aan laga kicin, cudurrada laga kicin baa jira, cuduradii aan laga kicin baa dowladdaa ku degaya oo kow ka yahay min alharami, way gaboobaysaa. Markii Tuunis berigii odaygii markii ay dhacday wixii Tuunis ka dhacay, odaygii madaxa muxuu taabtay? Muxuu yidhi? Harimna, harimna buu yidhi, harimna, gaboobnay min alharam. Marka sida bani aadamku u gaboobay dowladuhuna u gaboobaan, siduu qofku u gaboobabay ilbaxnimaduna u gabowdaa, siduu qofku u gaboobay u gaboobaan maxay ururaduna way gaboobaan iyaguna. Ha, urur baanu nahay, diin Ilaahay baan u kacnay 90 sano ka hor. Haaye, nin fiican baa noo, waa fiican, radia Allahu canhu, waa dhintay. Haye, ma sidiisii baad ahaanaysaa? Ma ahaanaysid. Subxaana rabbika. Afar jiil baa ka dambeeyey, waana afarta jiil lagu kala tagaba, siduu ninkani sheegahayo, afar jiil baa lagu kala tagaa buu yidhi. Laabudda min dimaa jadiida wa afkaar jadiida, laabud. Sunnat llahi fii khalqih, sunnat llahi fii khalqih. Wejigaa waa sheegnay soo maha? Wuxuuna qofkii majdigii ku kaliyeysanaya tarafka iyo dhibaatooyinkiisu ka hadlay. Waayahay, addicana waa nooc min ataraf. Addica waa natiijatu taraf. Maxaa dica loo yidhi? Waxaa dica af carabi u isticmaaleen marka tarafku iyo badhaaruhu marka uu farabato, qofkii waxaa ku yaraanaya inuu wax u hanqaltaago, hanqaltaagii baa ku yaraanaya, waxaa badanaya fadhiidnimadiisii baa badinaya. Khalaas, wax kasta u dhibsanaya, wax kasta u dhibsanaya, xataa salaada. Xataa raggeena quraada waaweyn ee wadannada lacagta le la geeye, la yidhahda kaale masaajida tukiya, ragga codka macaan ayaa nin baa ii sheekeynaya. Markaa wuxuu yidhi nin qolooyinkaa madaxda nin ka mid aanu taraawiix tukanaa buu yidhi, gurigiisa masaajid weyn leh, waa isku wada yimaadaa, furka wax la cunaya de wax la cunaana waa yar fara badan yahay, inteena yar baa afarta sambuuseena yar iyo Allah inoo barakeeyo, aamin. Marka wax la cunaya waa badan yahay, markaasaanu cunaa buu yidhi, inteen wada alegnahay buu, midkaagiba laba kursi buu leeyahay. Markaasaan taraawiixda bilownaa buu yidhi. Afar ragca markaan marayna buu ninka guriga nagu khalaas, tacabna, tacibna, waa daalnay, irtaaxu, irtaaxu. Waa taraawiixdii. Waan iska nin ka daba hadli karo la hadli karaa ma jiro, waan iska fadhiisanaa buu, cuntada baa la keenayaa buu, waa la wadaya, waa la wadaya iyo xoogaa. Markaanu iska fadhinayno, iska baraarno, iska faakahaysano, ayuu na odhanayaa khalaas, sala, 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 waanu ka canaa buu. Markaasuu odhanaa buu afla, ha dheerayn, hanagu dheerayn, iyaaka watitwaan adoo taraawiix hadda had meesha cishe lama tukanaye, cishaha la gaabiyo, taraawiix asalkaba inay iska dheeraato waay. May waa maxay? Waa addica, addica wey, waa calaama min calaamaat addica. Maxay tole weeyaan? Waaya, dowladdu way ku gabowdaa, boqortooydu way ku gabowdaa, qoysasku way ku gaboobaan, ururaduna way ku gaboobaan. Maxay ku gaboobaan? Ataraf way ku gaboobaan, alinfiraad bilmajdi way ku gaboobaan, addica way ku gaboobaan, addica way ku gaboobaan iyaga laftooda. Waaya, faslun wuxuu yidhi 297, wuxuu yidhi faslu weeyi fii ana duwal laha acmaar abiiciya kamaal alashkhaas. Dowladuhu waxay leeyihiin bir cumri abiici ah, da' bay leeyihiin ay ku dhintaan oo saaxadda kaga baxaan. Dee qoloftoodu baa sii jirtee, qolof baa sii jiraysa, laakiin maxaa ka baxaya? Nuxurkii baa ka baxaya, waxaa ka baxaya baaqii ay sideen baa ka baxaya, waxaa ka baxaya dhadhankii baa ka baxaya, laakiin qolofi waa suurtagal inay qolofi sii jirto. Wakadalika aljamaacaatu waaddacawaatu takhdacu lihada alqaanuun. Anaa intaa daba dhiga. Wakadalika ururadu iyo baaqyaduna cumri bay leeyihiin, sida ashkhaasta iyo cumri ay maxaytol u leeyihiin. Halkan wuxuu soo qaadanayaa xadiiskii nabiga sal slam, ummadaydu maa bayna 60 ilaa Ila 70 qalla man. Soo xadiiskii ma hayn? Intaasuu soo qaadanaya qofka maxay tole qofka shakhsiga ah. Qof ummadihii hore way naga cumri dheerayeen, innagoo ka ashkhaas ahaan cumrigeenu wuu gaaban yahay. Taa muqadimo ayuu maxay tole uga dhigay. Taasuu markaa uga qaadanaya sida bini aadamkuba uu u leeyahay caruur, dhallinyaranimo, raganimo iyo xoog buuxsama, gabow, asaasaq, dhimasho. Waxa la life span. Life spankaynu marnaa intaa ah life span. Marka saasay ummaduhu ay u leeyihiin buu ku leeyahay, ummaduhuna ay u leeyihiin xilli ay firfircoon yihiin, xilli ay cusub yihiin. Markay cusub yihiin aljiil alawal waxaana ka dhaba. Ha, marka Xasan Albanna oo kale marka lagu yidhaahdo, markuu Akhwaan Muslimiinka uu samaynayey, wuxuu ziyaartay keliya Masar keliya, wuxuu ziyaartay 3000 oo tuulo, 3000 qarya ayuu socday. Waa jiil alawal, tuulo tuulo, isagoo Cabaasi Siisi, ninkii reer Iskandari ahaa, Cabaasi Siisi buu ayaa Cabaas Siisi baa ka sheekeynaya. Bismillah, maanta markaasa wuxuu odhanaya Cabaas Siisi, Siisigan maaha de iminka, Siisigan maaha, Cabaasi Siisi ayaa wuxuu yidhi: sheekhaanu wada kornay tareen baanu sheekhaa wada kornay. Eeg, dacwaadku markay cusub yihiin iyo firfircoonida ku jirta idiin sheegaya. Tareen baan wada kornay buu yidhi. Tareenkii baa istaagay station, meesha dee dadku ay kaga degayaan ayuu istaagay. Markaasaa sheekhu wuxuu arkay buu yidhi askari qori haysto halkaa taagan. Isug buu yidhi. Wuu tago, ninkii buu la sheekaystay, la sheekaystay, la sheekaystay. Anuma maqlay buu waxay ku wada hadlayaan. Markuu tareenkii uu dhaqaaqaya layidhina uu soo ordo, wuu soo ag fadhiistay. Tareenkii baa noo dhaqaaqay. Markaasaan ku yidhi: sheekh, miyaad taqaanaa ninkan reerkii iyo tolkii iyo ma intiiba ina aladiina aamanuudiiba? Markaasuu yidhi: ma isma naqaano buu weligeyna ma arag maanta ka hor. Oo waxaad u wada hadlayseen buu yidhi inaad aad isku taqaanaane. Afartaa daqiiqa tareenkuu taagan yahay baan arkay buu yidhi, isaguna inuu bilaa shaqa ahay uu taagan yahay, aniguna bilaa shaqa aan ahay. Waxaan ka baqay buu yidhi Ilaahay inuu yowmalqiyaamo igu yidhaahdo dacwadda aad waday ma gaarsiisa ninka halkaa taagan. Hada jiil ta'siis, the foundation generation, aljiil sulb, baasho ay dhab ay ka tahay. Kuwaas waa ka dhab. Markaa saas oo kale. Ninkii tabliiqa asaasayna saasuu ahaa isaguna, Axmed Ilyaasna saasun buu uu la soo toosay. Sheekh Albani raxmatullaahi caleyh raxmatan waasica, markuu tasxiixu alaxaadiid alkhawra uu samaynayey, isaguna warqad yaroo ka luntay buug buu ka akhrinayey maktabadda Masar, Azhar maktaba ayuu library weyn bay leedahay maktaba. Markaa buug uu akhrinayay baa waxaa soo 196 warqad baa ka luntay buuggii. Haddaad ku baadhaan Google-ka, waxaad ku baadhaan alwaraqatu daa'ica walalbani ku baadha inta wax cajaba cajaba ninkaa Albaaniga ah ee muslimka ah, waad yaabi ninkaa. Hadda fiiri, waxay u kaliftay buu yidhi warqadaasi wixii mujallad yaalay maktabad inaan akhriyo si aan u helo buuggii bartamaha ii marayey. Warqadii yarada galtay. Shuf aljuhdi dacawi, halkana waa juhdi cilmi ah, kaasi waa juhdi dacawi ah. Shuf, waa maxay? Waa ajyaashi waxaan aasaasayey ee ay maxay tolo ay dhabay ka tahay. Marka aljamaacaat, addacawaat, adduwal acmaar bay leedahay. Marka hadday qof gaboobay adigu dib u cilmaysid ha ilaa aad la timaado afkaar cusub, aad la timaado afkaar cusub keen, afkaar cusub keen, oo mabaadi cusub keen, oo rag cusub keen, oo dhiig cusub keen. Wax la calaliyo kun jeer la calaliyo haynagu dul calalin maanta oo idile laa macnaa laha. Adi kale waxaad ka hor imanaysaa taariikhda baad ka hor imanaysaa ilaa aad keentid maxay? Afkaar jadiida, sida isaguba u keenay maxay? Afkaar jadiida xilligiisii waafaqday. Taasoo kale arrinkaa in badan waa laygula dooday, iminkan waaba la duubaya, doodu ha sii fogaato haddii doonto. Waaya, wa ama acmaaru duwali aydan, dowladuhuna cumri bay leeyihiin buu ku leeyahay. Isagu halkan wuxuu ku soo koobayaa alaaata ajyaal, saddexda generationa ugu horeeya, wixii ka dambeeya waa la gaboobaa, sunnatullahi fii khalqihi ayuu maxay ayuu ku leeyahay. Arrin uu Sheekh Sayid Qutb tafsiirkiisa aan moodayo anigu inuu Sayid Qutbi lahaa ayaan halkan ku arko. Waxa ugu horreeyey Ibn Khalduun baa ugu horreeyey la aayaddii xataa idaa balaga ashuddahu wabalaga 40 sanatan, soo mahayn? Iyo qolooyinkii reer Bani Israa'iil Ilaahay markuu ku amray tiiha, soo 40 iyagana ma ahayn? 40 sano ku luma saxaraha. Markaa waxa uu ku leeyahay maxay toolay, limaada 40 sano loo soo qaatay? Limaada reer Bani Muuse Ilaahay ugu ciqaabay 40 sano inay tiih ku jiraan? Tiih waa af Soomaali muxuu noqoni? Ha, wareer. Nacaam, wareer, yani inaanay itijaah lahaanin ayuu Ilahay ku xukmay. Limaada 40 sana? Limaada 50 sano? Limaada 30 sano?
Limaada 20 sano loo odhan waayey, 5 sano? Limaada 40 caam? Marka akhriskayga anigu hore wuxuu ahaa Sayid buu ku ekaa, maan Ibnu Khalduunaysanin beriga baabu Sayid. Markaa Sayid baa ayaa ka akhriyay berigaa, wuxuu yidhi 40 sano generationna isku bedela, fac dhan baa isbedelaya. Facu markuu isbedelo waxaa isla bedelaya almuctaqadaat, wixii la rumaysnaa, altasawuraat, qaab araggii nolosha loo arkayey, alafkaar ayaa isla bedelaya, walacmaar, jiil cusub baa. Marka kula 40 sana maxaa dhashay buu odhanayaa. Marka 40-kaa sano jiilkii ka soo qaxay Masar ee Fircoon soo ababiyey, ee lagu soo ababiyey maxay? Dulliga iyo gumaysiga lagu soo ababiyey, ee markay badda ka tallaabeenba yidhiba: "Yaa Muusa, ijcal lana aaliha kamaa lahum", dhagxan yaroo u foorfoorsanna annagana, haddana sacii ka dhigtay ilaah min duunillaahi ka dhigtay, ee yidhi: "Yaa Muusa, lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahratan, yaa Muusa, lan nasbira calaa tacaamin." Waxaasoo dhan Suuratulbaqara akhriya idinkoo keligiin ah, laakiin dee ba waxaad arkaysaa madax adeega reerka intan leega, madax adeega ee nebi dhan Ilaahay u soo diray, ee baddii Ilaahay u kala dilaaciyey, ee cadowgoodii Ilaahay uu jebiyey. Halkay la iman lahaayeen firfircooni iyo xamaasad, Nebi Muuse una dhaqaaji han kula shaqaynayba, waxay yidhaahdeen: "Idhab anta warabuka faqaatila, inaa haahunaa qaaciduun." Hadda annagu wax taag ma hayne, ordo adigu iyo Ilaahay israaco, qolooyinka idinku wax ka soo yeela. Ma waa maxay? Waa waxuu Qur'aanku ka sheekeynaya waa maxay? Waxuu ka sheekeynaya waa maxay? Wuxuu ku leeyahay waa maxay? Waa nafsun mayita, naf dhintood afuufaysa ka waran, ma afuufi karaysid dee. Wakadalika alajyaal, jiilkii markaa shuyuuciga ku soo ababay, hay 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 weligaa hay ku soo ababay, waa teeni baa anigu ku xidhaya hadda taa Nabi Muusaan ka imana halkan aan ku soo xidhaya marka ha iyo jiilkii ku soo ababay, haddii eebu ku roo yahay reernimo iyo qabiil qabiil riiraha iyo qabiil qabiil ka adkaada iyo qabiil qabiil jabiya iyo ku soo adkaaday, uma sheegi karti afkaar, afkaar ma xambaari karayo. Haddaad maanta un akhriyid lawxul maxfuudka akhriyid, ma laha maxay dulkii uu ku qaadi waa inuu generation cusub dhashaa. Marka anu waxaan ka soo tirsadaa qixii baan ka soo tirsadaa halka qixii magaalooyinka markii laga qaxay ayaan ka soo tirsanaya. Marka anigu marka dowra xayaatiya jadiida, marka intii Qur-aanka ku xafiday miyiga, intii halkaa muxutal ku guursatay, intii soo noqotay macalinimadii, jiil cusub. Marka jiilkaa cusub baa iminka lagu tartamayaa. Ma fasahaadinaa sidii kii ka horreeyba loo fasahaadiyey, mise jiilkaa waan badbaadinaa inuu noqdo jiil xambaari kara maxay? Afkaaran wa mabaadi. Aad may fahmaysaan mise waa iska hadlay? Walabiibu hee bilishaarati yafham. Waa qofkii dagaal ku jira ee wax iska caabinaye, wax doonaya wey. Waayahay, wuxuu sheegi doonaa markaa ajyaashii saddexdii jiil buu sheegayaa. Dowladu waxay maraan buu yidhi saddex fac, saddexdii fac buu sheegayaa. Faca koowaadi weli dowladdaa ku cusub, miyi buu ka yimid, ma dhadhamin maxay dhaldhalaalkii iyo dhadhankii dowladda weli ma dhadhamin, akhlaaqdiisii weli ma xumaanin, taraf weli kuma dhicin, qadiyaddii weli waa aaminsan yahay, kalitalisnimadii weli ma xoogaysnin. Jiilkaasi waa laga baqaa buu yidhi badana, waa laga baqaa jiilkaas, wixii baa ka dhaba. Marka ama ha noqoto jamaaca ama dacwo ama dowlad. Jiilka koowaad waa kaa. Jiilka labaad wuxuu yidhi waxa weeyaan waa ubadkii kuwa ay dhaleen, waa ka yimaadeen badownimadii, magaaladii baa la soo galay. Magaaladana waxay iska wadataa mujaamaladeeday wadataa, magaalo waa mujaamalo badanta, mujaamaladeediiba wataa buu ku leeyahay. Noloshii adkeed waa laga soo baxay, tarafkii ayaa maxay toolay ayaa la galay, laakiin weli lama iloobin aabbayaashii iyo awowyaashii sharaftoodii iyo magacoodii, weli lama iloobin. Saasoo kale odaygii reer Ceergaabe ee gebyi jiray Afqalooc, raxmatullaahi caleyh raxmatan waasica, nin dalmar buu ahaayo, meelo badan soo marmaray, waddan badan soo marmaray buu ahaa. Falastiinna ka dagaalamay, raggii Falastiin ka dagaalamay ayuu ahaa. Caka, magaalada Caka la yidhaahna kitaab alminhaajka Nawawi ka dhigi jiro, akhriyi jiray. Hada Afqalooc gabayaan baa idinku u taqaanaa, laakinahu kaana carab buu u dhigi jiray, Falastiiniin buu u dhigi jiray kitaab alminhaaj fi Caka fi Falastiin. Dooni buu korayo, intuu badmar noqdo meelaha maray ayuu masaajid dhan iska qabsaday. Carabtii yaabtay, war xabadda yare oraarkii waa maxay? Hadda fiiri, hadda Ilaahay markuu wax ku siinayo Falastiinna waa kaa ridaa. Subxaana rabbika. Hadda fiiri, hadda markaasaa marata cumriga baa u dheeraaday, cumriga u bukooday. Wadanadan imika lacagta le, wadanadan lacagta le waddan ka miduu tegey. Madaxweynihii waddankeenna berigaa joogay ayaa yimid, soo ziyaartay. Markaas waa ninkaa boqorka ii geeyo, Waxbaan weydiisan lahay, adigu ninka ii gee. Markaasuu yidhi, maye, kuma geynaye e beritoolow Soomaali o dhan lala shirayaaye kaalay. Markaasaan odhan doonaa buu yidhi, hebel baa kuu baahane. Meeshii baan isgeeyey buu yidhi. Markaa ninkii boqorkii waddankan haystay baa soo fadhiistay, Soomaalidii soo fadhiisatay, Soomaali ninkii madaxda u ahaabaa la socda. Markii la dhameeyey buu gacanta taagay. Markaasuu madaxweynuhu ku yidhi, ninkaa boqoroba ninkaas la hadal. Intuu soo dhaqaaqay buu yidhi, hebel hebel baa tahay? Haa. Oo aabbahaa hebel hebel buu ahaa? Haa. Islaamihii aabbahaa qabay bahdee baa tahay? Ma heblaaya ku dhashay, ma heblaaya ku dhashay, ma heblaaya, wixii oo dhan buu dumar buu tiriyey. Markaasuu naxay oo boqorkii markaas, ummadda taqaanaa? Haa. Geedkii yaraa ee halkaa ku ooli jiray ee magaalo heblaayo ku ooli jirayee awowgaa intuu gaajooday hablihii hablo ka mida halkaa maxay tole uu geeyo timirta uu ku bedeshay, horta geedkii meesha weliba ku yaallaa? Markaas afka qabsa, wariga aamus, wariga aamus, sheeg, halka soo fadhiiso, maxaad doonaysaa? War waa yar bukaayaba dhakhaatiirta. Muxuu garanayaa awowgii, aabbihii iyo isaga. Bal kuwa iminkaa sii dhaleenna waa jiilkii saddexaad sida lagu noolaa iyo noloshu sida ay ahayd. Jiilkaasna waa jiilkaa labaad. Jiilka saddexaad wuxuu yidhi, aljiil athalith yansawna cahda albadaawa, way iloobayaan maxay halkii laga soo bilaabay, way iloobayaan noloshii adkeed, way iloobayaan gaajadii, waa iloobayaan wixii loo soo maray, way iloobayaan qixii, way iloobayaan ina aladiina qaxay waa iloobayaan. Waxaas macno uma same. Maantuu rabaa, maanta maxaan cunaa, imika imika dam imika ha shalay idili macno uma samaynayso. Waa jiilkaa saddexaad. Wayafqiduuna xalaawata alcizi, magac iyo sharaf macno agtiisa uma leh. Maxaa sharaf agtiisa u leh? Iyo intii kale hoos labadaasuu ka shaqaynaya bas. Magac iyo sharaf iyo maqaam iyo waxaasoo dhan maxay tubna? Maxaan cunaa? Maada akul? Maxaan iibiyaa? Maxaan dallaalaa? Maxaan hada huwa shuqul. Ii dhiib aniga, ii dhiib. Cizi iyo casabiyad iyo waxaasoo dhan shaqo kuma leh. Waaye inna lillahi wa inna ilayhi raajiun. Wuxuu ku yidhi, wayablugu tarafu fiihim, badhaadhihii wuxuu ka gaadhayaa gaayatahu, taraf meesha uu gaadho hayo naciimkii, quruxdii jirka, jileecii jirka. Fayasiiruuna ciyaalan cala dawla, fayasiiruuna ciyaalan cala dawla. Dowladdu maxay rabtaa? Cid qaada. Dacawaadku maxay rabaan? Cid qaada. Markaa sheekh baa oran jiray, ikhwaanka raggii waaweynaa ahaa baa oran jiray, markuu dadka wacdin nagu oran jiray, war heedhaha, waar dacwaddu yaana idin sidin idinka idinku dacwadda sida buu oran jiray. Idinku bahasha ha ku dul noolaanina sida maxay gofana hadal gaf gaf gofana hadal ha ku dul noolaan adigu bahashan iskuulkeeda iyo malcaamadeeda iyo jaamacadeeda yar iyo inteena Carabta laga soo qarafaystay iyo iyaduna ha jaqine. Adu maxaad ku dartay? Adigu maxaad ku dartay? Maxaad adigu haysaa? Maxaad curisay? Yaad soo gelisay dacwadda? Yaad wax u sheegtay? Halkeed gubtay? Maxaad qabatay? Maxaad ka dhaadhicisay? Maxaad saniftay? Maada facalta adig? Hada maa facalta fi xayaatika. Muxuu yidhi markaa tarafku markuu bato maxaa dhacaya buu ku leeyahay? Fayasiiruuna ciyaalan cala dawla, dowladdii bay ku noqonayaan caala, iyadii baa la wada jaqayaa. Wa min jumlati الnisaai waalwildaan. Wagar war waa dilay ragga ninkan, war waa dilay raggi. Waxaad ku tirisaa buu yidhi dumarka iyo carruurta ku tiri buu ragga ha ka soo qaadin buu yidhi. Wah, waryaadhe, war maqlasa wuxuu leeyahay. Halkaa marka la gaadho maxaa la noqonayaa buu yidhi? Wa min jumlati الnisaai waalwildaan, halkaas ayuu qofkii noqon almuxtaajiina lilmudaafacati canhu, in iyaga wax laga celiyo wax iskama celin kara isagu, wuu ordayaaba, badankooduna baasaboorray haystaan sida iyada oo kale. Watasqutu alcasabiyatu biljumla, haa halkaas casabiya ma jirto, wax loo hiiliyaa ma jiro, mabda ma jiro. Wayansuuna alximaaya walmudaafaca walmuطaalaba, saddexdaa ma leh. Wagar wax xima ma leh, ku daafici maayo. Iska daa inuu ku daaficee, xaq ka maqan ma dooran karo. Dhulkaa waa ina laga qabsaday, walaalaynahay inoo daaya. Kaana waa la qabsaday, taagu ma hayna inoo daaya. Keeni baa loo soo socda, dee haynoo yimaadaan, dhulkaaba inaga badane. Ma waayayo wax uu hee, ma waayayo. Leesh? Liannahu wuxuu noqday هذا inoo sheegin. ومن جملة النساء والولدان Wa min jumlati nisaa'i walwildaani geli buu. Maxay rabaan? In la difaaco. Casabiyadii male, cizi male, ximaaya male, mudaafaca male. Haa, waa yahay. Dhagayso, kan waan ku raagayaa malaha maanta. Wayulabisuuna cala annaas. Bal sidaa hadduu yahay, hadduu yidhaahdo war anagu taagna malihi, tamarna malihi, cadowna ma riixi kara, waxna idinma tari karaye, may isagaa isdhigaya haliye inuu yahay weliba. Wayulabisuuna cala annaasi fi shaarati wazayi wa rukuuba alkhayli wa xusna thaqaafati. Aqoon-yahan baan ahay, xusna thaqaafa, shahaadii ugu sarraysaan wataa anugu, waryaan ah, haliyey baan ahay, anaa soo dhicinaya tan dadkiibu. Yani hadduu ku biiri lahaa kuwii uu sheegay sheekhu, jumlat annisaai walwildaan naga biiri lahaa, laa ba's. Laakiin wuxuu ku leeyahay kuma ekaanaya eh, yulabisu calayna, dharkii raggu inoo soo xidhanaya, halyey haye, warukuub alkhayl, waa fardafuul ninku, wa xusna thaqaafa, hee, yumawihuuna biha, way nagu sirayaan dadkay maxay tolay ku sirayaan buu maxay tugu leeyahay. Wa hum fi lakthar. Alla yaa alla yaaba, muxuu yidhi Soomaaliga kii heesay? Muxuu yidhi? Alla yaa dilo, alla yaa dooxo, haddana aan dilino, waxa uurka ku jira dibadda ula soo baxa buu yidhi. Raggaa rag isku eegi. Wuxuu yidhi wahum buu yidhi fi lakthar, badankoodu alajban, waa fulayaan, min anniswaani calaa duhuuriha, dumarka iyagaa ka fulaysan buu yidhi. Intaan kaga hadhnaa, arrintaa kaga hadhno, arrintaa kaga hadhno. Hee, ha, marka iminka wadannada muslimiinta maaha keliya, xataa wadannada gaalada, xataa gaalada iminka oo kale, Ingiriiska oo kale, England, Jarmalka oo kale. Haddii eebu kuu roon yahay, maxaa loo qabsaday Hitler? Jarmalku maxay 6 maalmood wax ka yar maxay Baariis ugu qabsadeen? Ii sheega leesh. Generaal de Gaulle, Charles de Gaulle, waa raggii difaacay ee ka saaray Jarmalka, ka saaray Baariis. Markay yimaadeen Jarmalku Baariis bay qabsadeen, dowlad bay sameeyeen iyaga la jirto Faransiisa. Ilaa iminka dowladda waa la lacnadaa, Faransiisku way lacnadaan, laanna cadowgii bay raacday. Ilaa yowmina hada cinda alfaransiyiin malcuuna hadihi dowlatu alkhaa'ina. Generaal Charles de Gaulle baa wuxuu sameeyey maxay? Muqaawama, resistant buu sameeyey uu ku caabiyo Jarmalka. Marka dambe ninka dambe madaxweynaha ka noqon doono. Charles de Gaulle baa la weydiiyey, sidee buu Jarmalku idinku qabsaday 6 maalmood? Yaa ayuha alfaransiyu, cagta siduu idiin mariyey? Been ma sheegin markaa Charles de Gaulle, runtuu sheegay. Wuxuu yidhi annaga waxaana lagu qabsaday buu yidhi dhallinyaradayadii buu yidhi waxay ku mashquulsanaayeen buu yidhi khamriga, tumashada, heesaha, baararka ayay dhallinyaradaydu ku jireen buu yidhi. Xagga raggana ay murqahoodu ay go'naayeenoo bahallo soo daatay ay ahaayeen. Marka inaan iska celinno iska dhaafe, waan orodnay buu yidhi. Cagtaa cagtaa isbedelada marka generationu sida ay maxay tolay ay ku baaba'ayaan, sida ay Andalus ku dhacdayna, Andalus sida ay ku dhacdayna ha iloobin, sidii lagu qabsaday Jowlaan Suuriya, Adafa Algharbiya Urdun, Falastiin kala barhkeed, Saynaau Misr, afartaa magaalana 1967-kii. Maxaa Charles de Gaulle ku fal 67-kii? Sideebay dowlad yari ay afar dowladood ay u eratay, ay weliba wasiirka difaaca ay ahayd gabadhi Ghazala? Ghazala islaam bay ahayd fariid ah, Ghazala islaam fariid ahayd oo khawaarijtii ka mid ah, fariid fariid dhashay ah, gob ah ay ahayd, laakiin khawaarija saaxibu bidca. Markaasay mid eryatay khawaarijtii iyo kuwii baa isku soo baxay reer Bani Umayya ah. Markaasay keligeed baa ku soo baxday. Orod buu is yidhi, ka orod ayay ku tiri, ma Ghazaalaad ka ordi maanta? Asadun calaya wa fi lxuruubi nacaamatun, gabaygaa la tirinayay. Asadun calaya bay tiri, wa fi lxuruubi nacaamatun tafiru. Marka afar dowladood maxaa eriyey? Maxaa ku eriyey? Waa maxaa batay? Ataraf, ataraf ayaa batay. Intaa kaga baxno. Wuxuu soo qaatay markaa faidaa jaaa ajaluhum laa yastakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Alajyaalu sidaasay ku dhammaadaan, waaddacawaat sidaasay ku dhammaadaan, waljamaacaat saasay ku dhammaadaan. Qaanuunun kowniy. Faidaa jaaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan. Waad ku mudi kartaa irbad yaroo aad cumriga ugu sii yar dheeraysid yar xoogaa haddii qurqurxisidee waad qurxin kartaa, laakina zaman intaha waaye.
Waan ka tallaabana intaasuu dib ugu noqonaya, yaanan aad ugu tusaalooyinkiibuu soo qaadanaya xilligiisii, dowladihii Bani Zanaana, reer Bani muxuu ahaa, Atraakti, Asalaajiqadii ayuu soo qaadanaya. Waxaanan ka doorbidaa, saan idiin sheegay kitaabka bilowgiisii, anigu tusaalooyin nooloo maanteenna ah inaan tusaalahan geliyo, laakiin isaga waxaan ka qaadanaya qawaacidka kulliga ah. Tusaalooyinkan waxaan gashanayaa tusaalo aniga ani saameynaya, noloshayda saameyn. Laakiin reer Bani Zanaane iyo Turki baa beri islaysa iyo de cibro laga qaato mooyaane, saameyn weyn maanta noloshayda aniga kuma laha. Halkaa markuu marayo waxa uu u guurayaa fasl 328, wuxuu u guurayaa fii xaqiiqati almulki wa asnaafiha. 328 baan u booday. Wuxuu gelayaa iminka xaqiiqatu lmulki wa asnaafihi. Mulk waa boqortooyo, waa xil, xilka xaqiiqadiisa iyo inta qayboodu u kooban yahay. Waxaad eegi doontaan kutubtii hore qadiimku baynu sheegnay, kitaab cusub baad eegan doontaan ood kala soo daadegi doontaan. Hadduu PDF yahay ma garanayo inuu jiray iyo in kale. Cudwaankaa la macno ah laakiin cusubo hadda la qoray, waxaa la yidhaha addawlatu alislaamiya mafhuumuhaa wa imkaanuha. Addawlatu alislaamiya mafhuumuhaa wa haddaa la qoray, kitaabka cusub yahay. Waxaa qoray ninkan iminka prime ministerka ka ah Maqrib, Morocco, Maqrib, ninka prime minister Doctor Saciid Alcuthmaani, Doctor Saciid Alcuthmaani ayaa qoray. Waa doctora fi usuul alfiqh, PhD usuul fiqi ku haystaa, doctoraana Faransiisku ka soo qaatayoo cilmi sociologiga ayuu soo bartay. Maantana xilkaas kitaabkaasuu qoray. Marka dowladda islaamka horta maxay tahay, suurtagalna maanta ma tahay? Soo su-aal weyn maaha? Waanu ku xiiqnay meesha ayaalayaal, nolosha waanu ku xiiqnay. Horta dowladda islaamku ka jawaabaya horta maxay tahay lafteedii iyo suurtagal ma tahay. Kitaabkana waad akhriyaysaan, waana doodoonanaysaan. Marka isaguna wuxuu ka hadlaya Ibnu Khalduun 800 sano ka hor xaqiiqatu lmulki wa asnaafihi buu ka hadlaya. Kitaabkan cusub markaan kuu sheegayna waa kiyo laakiin mucaasir ah. Marka wuxuu ka jawaabayaa Saciid Alcuthmaani, wuxuu ka jawaabayaa addawlatu alxadiitha, dowladda cusub imika, addawla alqutriya baa leedahay, nation state, modern state, dowladahan xuduudda leh ee calanka leh ee ciidanka leh ee baasaboorka leh ee jinsiyadda keliya leh ee xuduudaha yaryar leh caalamka oo idili maanta waa nation state. Hay nation state kan maanta jira iyo dowladda islaamka ee halkan inoogu jirta maskaxda Cumar bin Khataab iyo Khaalid bin Waliid iyo baashi dee ragga ahaa markaynu ka sheekaynayno, war waxaan ma isqabanayna horta misma qabanayna horta? Su-aal weyn buu ka jawaabaya. Marka su-aal weyn oo cas ayuu ka jawaabaya, iyadiioo laga dooday oo YouTube ahna waxay ku jirtaa, isagoo kitaabka laftiisa lasoo bandhigayo barnaamijkan Asmaar wa Afkaar ee Jaziira. Asmaar wa Afkaar ayaa kitaabka akhrinaya. Marka shan nin, lix nin baa ka doodaya. Taana saacad iyo barkaana waad dhegeysan kartaan, kitaabkana waad soo dejin kartaan. Waaye wuxuu leeyahay iminka halkan markaan uga soconno fi xaqiiqati lmulki wa asnaafihi, wuxuu yidhi almulku mansibun abiiciyu lilinsaan. Horta qodob weeye kaas. Xukunku waa shay abiici ah aadamaha, shay abiici in la aadamu inuu wax cunaa shay abiiciya ma tahay? Inuu hadduu daalo nasto shay abiiciya ma tahay? Inuu haddii ay shahwadu ku kacdo uu xalaal ku guursado shay abiiciya ma tahay? Ubad Ilaahay siiya dee ma wax lagula yaabaa mise waa shay abiici ah oo Ilaahay ku beeray? Halkiibuu mar wuxuu ku leeyahay mulkiguna waa sidaa, mulkiguna waa shay abiici ah lilinsaan. Insaan hala yaabin, markaa hala yaabin. Halkaasu maxuu ku binay waaye. Marka wuxuu ku leeyahay war basharkii intaa soo kooba, af Soomaali kusoo koobe, wuxuu ku leeyahay sow maynu soo odhanin alinsaanu kaa'inu ijtimaaci? Soo maynu soo odhan insaanku waa noole bulshaawi ah? Soo maynu soo odhan? Ma sida geedadkaynu taataagannahay, geedku jiridiisa iyo xididkiisa iyo laamihiisa iyo midhihiisu iskiibuu u taagan yahay, geedna geedka kale wax ugama baahna, soo maaha? Markuu Ilaahay markay isbarcaminayaan unbuu Ilaahay soo diraa dabeelaha, soo maaha? De wa arsalna riyaaxa lawaaqixa, oo soo maaha saasoo kale? Ama shimbiraha iyo waxaasa u kala qaadqaado oo isku barcamiya, laakiin wax kaloo cilaaqa ah miyay jirtaa? Inagu saa ma nihin dee. Innaga Ilahay wuxuu inaga dhigay nasaban wa sihra. Xagga nasabkana waxaynu ka nahay nat cilaaqaynu ka leenahay, xagga sihriga iyo xididkiina cilaaqa ayaynu ka leenahay. Marka hadduu qofku wabtirsado de ilaa awowgii wuxuu gaadhayaa dambe, awowgaas intee leeg buu dhalay, awowgaa walaalkiisna intee leeg buu dhalay, kaas habeerti intee leeg bay dhashay, Marka fi nihaaya waxaynu wada arkaynaa inaynu wada nahay maxay? Shabakatun bashariya aynu nahay. Waayahay, taas waa qodob baynu ka soo hadalnay. Wuxuu ku leeyahay haddaba haddii qodobkaas, hadduu bani aadamku sidaa haddii uu yahay, hadday meel iskugu yimaadaan, qof walibana uu leeyahay damac u gaara, damac maynagu wada jiraa mise awliya Ilahay baynu nahay? Hoosta wax ma ka wada doonaynaa? Ha, hadday iminka halkaa inan qurux badani marto oo raadhihidee in usha ku wada dhufanno, maxaa inagu yar kacaya? Yaa la dhalatay iyo yaa dhashay iyo ragga waa nin iyo wuxuu doonaya dee, waa shay dabiici ah. Markaasuu xalaashii iyo yaa waxbuu raadaadinaya sooma bashar kaasoo. Marka afar qof, shan qof hadday isla doonaan qofkaa keliya ka war, yaa kala xukumaya, yaa kala saaraya? Waa inuu jiraa waasic. Marka waxaa soo gelaya inu yihi maxay? Halkaa waxaa soo gelaya waxyigii, waa waxyigii Ilaahay imanaya laleeyahay laa yakhtub axadukum calaa khidbati akhiihi. Xadiis ma yahay? Hadda fiiri, muxuu xadiiska muxuu macno leeyahay? Dadkan saanay isku dilin oona isku boobin ayaa waxay leeyahay cidda horeysa haka dabagelin ilaa uu walaalkaa meesha uu ka baxo. Waa xadiis koow. Baycii alaabbaad markaaba aragtay, ni way jabantay, waa $5, anna waan doonaya, anna waan doonaya, anna waan laa yabi axadukum calaa bayci, xadiis ma yahay? Marka nawaasicdan bashariga ah iyo damacan bani aadamka ku jira buu ku leeyahay waa in la kala xadeeyaa. Waxa kala xadeeyaana waa mulkiga, almulk. Waa inay dowlado jirtaa, waa inuu maamulo jiraa, waxyigan aynu sheegayna fuliya waa inuu jiraa. Halkaas muxuu ku leeyahay? Wuu soo sheegay, wuxuu ku leeyahay wa haada almulku, mulkigan aan kuu sheegay, kamaa taraahu, sidan aan kuu sheegayba, horta ha ka didina, waa mansibun shariif. Hor waa xil sharaf badan buu ku leeyahay baalku. Hee, qofku han inuu lahaado buu ku leeyahay waa maxay? Waa mansibun shariif tatawajahu naxwu talabaat. Shuu Cabdiqani, mansib shariifa maaha? Waa lagu hayaa, ku ogahayay. Allahuma salli ala Allah ku yasiro insha Allah, yasar Allah umuurak waaya wa umuurakum wa umuurana. Nabi waxbuu hoosta ka doonayahay. Wa hada almulku, mulkigan hee, taraahu mansib shariif weeyaan buu ku leeyahay, tatawajahu naxwu talabaat. Waa loo wada hanqal taagayaa. Haddii loo hanqal taago muxuu ku leeyahay? Wayaxtaaju ila almudaafacaat, isriixriix buu leeyahay baalku, isriixriixid ayuu leeyahay. Walaa yatimu shayun min dalika ila bilcasabiyaat. Casabiyadiina halkanay gelaysaa. Markaad wax riixaysid, gacan keliya wax riixda iyo 10 gacmoodoo wax riixa, keeba xoog badan? De casabiyada 10-kan gacmoodoo kula riixaya dee, ee lacagta kuu dhiibaya, ee gaadhida ku amaahinaya, ee gaadhidaada ku nabaya, sawiradaada dee waa casabiya. Isa loo kala casabiyo badan yahay ayuu sawirkaaguna gaari walba uga nabnaanaya. Hada alcasabiyaat. Haddaanad cid gaari kugu nabta haysan, warka Ibn Khalduunkaaga iska dhegeyso. Allahuma salli calaa sayidina. Ilaa bilcasabiyaati kamaa mar. Waalcasabiyaatu mutafaawita, alcasabiyaadkina hee mutafaawita, wa kullu casabiyatin falahaa taxakumun watagallub. Kelmadda casabiya jamaaca geli, waa inaga nidhi waa wadar. Maxay leedahay? Meel bay ka talisaa, meel bay iyadu madax ka tahay, qowm bay leedahay, qabiil bay leedahay, ama xisbi ka dhig ama jamaaco ka dhig, waxaa doonta ka dhig. Walaysa almulku likulli casabiya. Waan fara badan oo reerkii baa ila socdo, jamaacadii baa ila socoto, intaasoo xisbigaasa ila socdo, casabiya kuu noqonaysa. Hee, inama almulku, xil iyo kursi waxaa lagu helaa cala alxaqiiqa haddaan ka hadlayno, liman yastacbidu alraciya wayajbi alamwaal wayabcaثu albucuuth wayaxmi الثuquur walaa yakunu fawqa yadihi alqaahir. Hada huwa fi casabiya. Waa inay cid ku maqasho aad leedahay, cid amarkaaga fulisa waa inay ha maanta oran sheekaysan mayno, ma samayna walaal, maxay idinla tahay? Maaha sameeya waayahay. Kow, labo, yajni alamwaal, xoolahoodu intay soo qaadaan halkaa ay soo dhigaan, waa kaa xoolahaygii halkaas. Saddex, ubadkaygiina waa kuwan. Afar, haddii saa laguu soo eegana annagaa joogna, ala la yajhalanna axadun calayna, adeer cidi ku taaban mayso, mucazazun mukaram. Nebiga maxay ku yidhahdeen reer Ansaar? Maxay ku yidhahdeen? Alhadm alhadm waddam dam. Ma ku yidhahdeen siirada nebiga? Hadi alcasabiya. Nabi Maxamed oo noo kaalayo, markaas intaanu bixin buu Cabaas ku yidhi, Nabi Maxamed adeerkii, waar bal suga. Cabaas waa gaal, weli ma soo muslimin xilligaa. Waar bal suga buu yidhi, ninkan anaa adeeru ah, reerkiisii buu la joogaa, cidisaa uma eegi karto, cidina wax kuma samayn karto, kala diin haanu ahaana eh.
War ilma adeerayaal biyu reere reer Ansaaro, ilma adeerayaal hee, waa ninkaa aad naga kaxaysanaysaan. Haddaad berri toole marka laydinku hamaansado ay Carab iskugu kiin timaado aad ka didaysaan ood cidlo aad kaga tegaysaan, aan imarka ilmaadeeradii hala joogeen ninkaa naga kaxaynee noo daaya. Markaasay yidhahdeen ma dhammaysatay? Haa, annaga nebiga noo kala baxbay ku yidhahdeen. Cabaaso ka badh horta adigu meesha. Cabaas baa ka baxay. Rasuul Allah bay yidhahdeen sala Allahu calayh wasalam, laba annaga nagu leedahay, alhadmi alhadm wadami dam. Janna warkeed gadaal waaye, janna waa isku imanayna iyada, adduunkaa la rabaa gurmud. Jannada leen Ilaahay baa gelinaya, adi ma gelinaysid. Hadda fi adduunkana kaaga baxay. Gaariya muxuu yidhi? Mar markaa dhintay hay oo ooyinayay, war imka ii caseeya buu yidhi. Eesh calaa nin raxima, war imika adeerayaan waxay la qabto maantaan u baahanahay ay garab istaaga buu yidhi. Markaa dhintaha odhanina waa ninkii curiyey af Soomaaliga dhintayna maxay curuseeda kuu tari? Alyawm ayaan u baahanahay buu yidhahdeen. Hada alkalaam yaa rasuul Allahi hee Cabbaasoo ka bax, labaad nagu leedahay bay yidhahdeen. Aamanaa bik, ku rumaynay, laba waad nagu leedahay. Hadday magaaladaydu daraaddaa u dumayso ha dunto, haddaanu u wada go'ayna dhammaanta aanu u go'no, baasha ku dhaqaaji. Markaasu ma diyaar baa tii? Hada casabiyada loo baahay waa taas buu ku leeyahay. Markaa casabiyada wax dhalisa ee wax keentaa waa maalkii, waa xoolihii, waa kaas saasoo kale waaye. Ka inta aan haysanin buu yidhi, ya ka inta aan haysaninow, war Cabdiqani, ka inta aan haysaninow wuxuu yidhi hee, fahuwa meliku naaqis, meliku naaqis. Ismaaciil adeer, hee, aad baad u qoslaysuba. War ninkan balaha inagu bay naga hadlayaa. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Ninka inta aan haysaninow buu yidhi, yacni gacantaasi qofka aanay daba jooginow, mulku naaqis baad haysataa, laa tatimu xaqiiqatahu, wax xaqiiqa ood haysataa ma jidho, ku dartaana raaci ma jirto, waxba ma haysatid, cidlaad cararaysa, waxbaa qaylqaylin, waxba ma haysid, waxbaa nuu qaylqaylin, halkaaga fadhi. Waaya, taana halkaasuu muxuu toogay. Marka muxuu sheegay? Almaal, alquut, alsilaax, addifaac. Intaasay casabiya ku dhalataa, intaasay hee casabiya maxay tole ku dhalataa. Nin baan la kaftamay aan wax isku nahay anigu, markaasaan oonsa ziyaaranaa. Marka ninkaasi waa weeyaan. Markaasaan wari waan hadlaay, mar baan meelaha wax ka hadlaaya, haddaan dowladahan aynu dariska nahay mida maalmaalin aan ku furfurto, adna waa adiga meelaha sare ka taliya oo maxay too dami aan difaacaynin baan ku uri, maadeerkay baa tahay, aan wax iga qabanaynin. Markaasuu yidhi, ma aniga ka koowaade kiishka ku ridaya waa aniga buu yidhi, anaa ku dhiibay buu, intaan joonyad kugu rido anaa kuu dhiibaya buu yidhi, afkaaga yarooba haysa imikaba. Eesh calaa casabiya ma tahay markaa? Halaadi casabiya markaas igu weyna meesha marmar baan yar sii siiban karaayo, bashar baan u ahay. Haddaan mar yar taraaraxoon idhaahdo, war wax yar idhaahdo, yac baad iga odhani baan ku odhan, baa odhan waa ina kayaga iyo daaya baad odhani. Ka koowaadee kugu ridaya buu yidhi, jawaanka ku duuduubayaa buu yidhi, waa aniga, ana usallimukum, ayar soco. Aha, waayahay. Faslun buu yidhi, waayahay. Irhaaqa alxaddi mudirun bilmulki mufsidun lahu fi lakthar. Hada baab cajiib, hada baab xalay markaan akhrinahaye waan waa u khushuuc anigana baabka. Aayaddii qur-aankuma soo xasuustay Ilaahay nabigeenu ku lahaa sala Allahu calayhi wasalam, walow kunta he walow kunta fadan ghaliida alqalbi he lanfaduu min xawlik fabima raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan. Soo cad maa? Wuxuu ku leeyahay haddii uu xukunku uu noqdo buu yidhi mid dadka ku ad adag oo dadka dhibaya oo dadka duldhigaya, maxay waxa Ilaahay og yahay, mufsidun lahu fi lakthar. Haddaan qabsanno fi lakthar, haddaan qabsanno hee, badanaa dadkuu fasahaadiya, lanna dadku waxay kaaga dambaynayaan ma casabiyo kalgacayl bay kuula joogaan mise cabsi? Cabsi. Cabsina casabiyo maaha dee. Inaan kaa boqo inaan kugula ag jooga casabiyo maaha, beenaan tagaan laaya. Haddaan laakiin helo, laakiin madaxa in lagu goosto da kuu hilin maayo. Waxaan leeyahay waa kiiye ku taga, bismi illaahi majreeha wa mursaaha. Ila markii horeba dan kuma qabin anigu ileena.
Marka muxuu ku leeyahay? Irhaaq alxaddi, dadkaaga in lagu atacasuf, lagu tacasufo, hee mudirun bilmulk. Waxaa soo hoosgelaysaa markaa axsaabta, dacawaadka, jamaacaadka, muasasaadka, madaarista, waxoo dhan ba soo wada hoosgeli. Markaa meesha aad xil aad ka haysidoo idin haddaad gacan bir ah aad ku qabatid maamulkaahee, waxaad baraysaa kow nifaaqnimaad baraysaa, adigana inay kuu qoslaan markaad tagtidna idhahdaan allaahuma khudhu akhda casiizin muqtadir. Markaad ka jeesatid ha waa inuu kugula dhaco kula dhaalim baa tahay ummadda waxaa ka daa, laakiin aanu baqin inaad xidhaysid, aanu baqin wey. Hada huwa, taasuu ku leeyahay. Iclam buu ku leeyahay, ogow ana maslaxata alraciyati fi sultaan, maslaxadda ugu jirta shacabka sultaankooda, maslaxadda ugu jirtaa hee laysat fii daatihi, isaga ma aha, jirhkiisa ma aha, magiciisa ma aha, iyo quruxdiisa ma aha, qorqornaanta jirhkiisa ma aha, ballarka jirhkiisa ma aha, aqoontiisa ma aha, balaanka iyo khidada siduu u dhigaya ma aha, maskaxdiisa hufan ma aha. Intaasba ummaddu kuguma rabto dee. Maxaa adiga raciddii maxaa kaa dhexeeya? Inamaa maslaxatuhum fiihi, shacabka hoggaanka waxa ay ugu habradaan oo ku jecel yihiin, hee dhegayso, hee min xaythu idaafatuhu ilayhim. War maxaan kaa helaya anigu? Anigu waan iga casabiyadii ku ag joogo, waad ii talisahay adeero, maxaan kugu qabaa? Dhakhtar ma kugu qaba? Waddo fiican ma kugu qabaa? Aqoon durugsan ma kugu qabaa? Shacbi midaysan ma kugu qabaa? Shaqo ma kugu qabaa? Zake xalaal loo qaybiyo ma kugu qabaa? Agoon iyo miskiin ma kugu qabaa? Gabdho laga aruuriyey maxay toolay oo laha qabtiray ma kugu qabaa? Cadow la iga dhiciyey ma kugu qabaa? Deeqsinimo ma kugu qabaa? Markaan ku yimaado xoogaa ma ii dhiibtaa in aladiina aamanuu ah? Maxaan kugu qabaa? Bal anigu ii sheeg. Ilan waad qurux badan taho, buuraad ka soo daadatay oo shalay baad afar laysay oo mid baad qoorta jabisay oo kuwanaad waxaas waa adiga raganimadaadee. Anigu shacbi baan ahaye adeero, maxaan kugu qabaa? Halkaasuu ka hadlaya. Hadda fiiri, hadda qur-aankan dhakada ka xafidsanahay, xaafidu qur'aan baan ahay, toddobadaba waan hayaa, madrasadana anaa haya. Dee adiga qur-aanka iskaa u xafidsan sheekho, anu maxaan kugu qabaa? Macallin yaroo ku hoos joogaan ahay, adeer maxaan kugu qabaa? Markaan guursado may garab joogtaa? Markaan buko ma i kabtaa? Markaan ubadkayga kuu keena haaf ba iga qaadaa mushaharka? Gaari i qaada, madrasada iga qaada, adeero ma kugu haya? Haddii dayn laygu leeyahay deyntii ma iga gudaysaa? Waxaan idhaahdo marka anigu madrasadaasaan casabyo u hayaaye. Wakadalika aljamaacatu ya Ismaaciilu, hada fiir, iyadna waa saas oo kale, iyadna nafsi shay, iyadna maxaan kugu qabaa adeer, maxaa inaga dhexeeya? Intaasuu ka hadlaya Ibnu Khalduun raxmatullaahi caleyh. Waaya, intaa markuu sheegay muxuu yidhi? Faina almulka waالsulطaan min alumuuri alidaafiya wa hiya nisbat bayna muntasibayn. Waa wado laba wey ah. Gaaladu maxay dhahdaan? Give and take, soo ma idhahdaan? Ma mid keliyunba, ma keenunba, mise waa qaado uun? Aan waan kuu dhiibay, waan ku garab joogaa, soo maaha? De adna keen haddaba, adna keen. Marka ana waan dareema marka hadday taasi ay jiri weydo. Haye, faxaqiiqatu sultaani, xukun xaqiiqadii, annahu almaaliku lilraciya. Muxuu qabanayaa marka? Horta meeshan isagaa madax ka ah. Waa maxay isagaa madax ka ah? Alqaa'imu biumuurihim calayhim. Wax allaala waxay ummaddaas u baahan tahay waa qofkii loo igmaday. Fasultaanu man lahu raciya. Sultaan waxaa abuu yidhi qofka shacbi haysta, shacbi uu ilaashado. Waalraciyatu man lahu sultaan. Shacabna waa shacabkii haysta madax iyaguna ay maqlaan oo ateecaan. Wasifatu alatii lahu min xaythu idaafatihi alatii hiya tusamaa almalakatu wahiya kownu yamlikuhum. Isagii baa oday u ah oo boqor u ah oo maamulaya. Ma la waaye? Faida kaanat hadihi almalaka wa tawaabicuhaa bimakaanin min aljawdati. Jawdati halkan waxa weyan waa quality, waa quality. Haddii cilaaqadaasi cilaaqa quality le ay tahay oo qiimo leh hadday tahay, waa la helay buu ku leeyahay, xukunka wixiisii waa la helay. Fainahaa in kaanat jamiila, hadday qurux badan tahay cilaaqadii, saalixa hadday tahay, dadkay maslaxad u tahay. Wain kaanat sayi'a, cilaaqadaasi cilaaqa xun hadday tahay, mutacasifa, dulmi badan, Kaana dalika dararan calayhim, dadkan maxay ku tahay? Dhib, wahalaakan lahum, waanay ku dabargo'aysaa. Halkama fahamteen hada alcilaaqa? Isagii muxuu leeyahay? Alsamcu waaaca buu leeyahay. Ma leeyahay mise ma laha? Adna maxaad leedahay? Masaalix alcibaad fi dunya waddiini inaad heshid. Labada haddii la isla helo, cilaaqadaasi cilaaqo caafimaad qababay noqonaysaa. Haddii la waayana, waxay noqonaysaa tacasuf iyo xadgudub ayay noqonaysaa. Waayahay, taan yaan aada ugu dheeraanin waqti. Waayahay, allahu mustacaanu calayhi tuklaan, walaa xawla walaa quwata ila billah. Dadkaaga looma, ha Soomaalidu waxay odhan jireen, dadkaaga looma xoog roonaado. Mahmah baa jirta. Muruqaaga reerkaaga maade, islaantaad qabtiyo ubadkaaga ha muruq iyaga ha tusin dee, ha kuwan ha tusin, kuna kuwa difaacaysa, kuwan maxaa lagaa rabaa? Arifq, arifq ayaa lagaa rabaa. Marka siirada iyo taariikhda waad ku haysaa sidii boqor muslimiinta loola hadli jiray, sida ay dadka ay ugu jajabnaayaan waad arki jirtay. Waayo, halkaa qodob isaguna qodob buu keenay, qilat alifraati fi الdakaa. Cajiib, isaguna qodobkaasna waa la yaabay Sheekh Cabdighani, waa la yaabay oo qofku buu yidhi inuu aad intelligent u yahay. Alifraata fi الdakaa, xukunka marka uu hayo looma baahna, doqon inuu yahayna looma baahna, dhexdhexaad baa la rabaa. Wakadalika odayga guriga jooga, islaanta iyo caruurta la jooga, wax walba inuu u fiirsado lama rabo. Markuu guriga soo galo, waa kan lama masixine oo maxaa dhacay, daaqadda maxaa loo xidhay, shaarkaas makaa wadaysne, wada 59 kamaradood lama baahna. Sayid alqawmi man tagaabaa, Imaam Shaafici baa yidhi, tagaabow faina sayida alqawmi man tagaabaa. Ma mar baad adoo arkayaad isindhatiraysaa, iska dhow, haddii aan xaaraan Ilaahay la gelin, haddaan la jebin xaddi min xuduudillaahi. Intaa wixii ka sokay maxaa lagaa rabaa? Inaanad aad kii hadlaba, kii buug qoraba, kii Facebook wax ku qoraba, kii Twitter meel ku qoraba, kii yar gabyaba, kii yar cadhoodaba, kii yare hoosta kaa yar xantaba, kii maqaxay kugu soo hadal qaadaba, intuba hadday kuu diiwaan gashayin, ka war lama rabo. Wuxuu ku leeyahay, muxuu ku leeyahay? Hadda kitaabkaynu akhrinaya innaga maahe. Wa min hada albaabi, baabkan haddaan eegno, wa min hada albaabi, baabkan haddaan eegno, war dhegeysta, ishtarata shaaricu, eeg, sheekhii baa ku leeyahay, dhalinyarada siyaasad jecela. Wa min hada albaabi, baabkan haddaan eegno buu ku yidhi, ishtarata shaaricu, shaaricu wuxuu shardi ka dhigay, waa shaarici, waa shaarici buu ku leeyahay. Shaaric waa naqaanaa, soo maa? Wuxuu ka dhigay, muxuu ka dhigay? Hee, fi lxaakimi, xaakimka madaxa muxuu ka dhigay? Marka imka inaga maskaxdeena waxa kusoo dedegaysa, soo maa, madaxtooyadii, soo maha? Okay, halkaa jooga, laakiin ilaa soo dhaadhaco ilaa malcaamadii kaalaya. Arrinkaasaa rabaa inaan u fahno inagu xukunka. Waxaan u fahnaa labada isqaba, kasoo qoyskii ka soo qaad ilaa waxaad geysaa madaxtooy, ilaa intaasoo dhan qaaday. Innaga markaynu soo hadal qaadno, waxaynu maskaxdeennii anigu annaga habkiina lagu ababiyey jiilkayga annaga baashaasaan aad u afuufi jirnay, laakiin markaan weynaanaan ogaanay shareecadda inaan laga rabin halkaas, innagana ina laga rabo, macallinkii laga rabo, imaamkii laga rabo, daacigii laga rabo, taajirkii laga rabo, shirkaddii Wajaale laga rabo. Adeer, ha kuwa kuu shaqeeya haddaad aakhiro u dirtid. ومن هذا الباب, baabkan buu ku yidhi, اشترط الشارع في الحاكم hee قلة الإفراط في الذكاء. قلة waa shart aad wax u fiirfiirsani. Halkee laga qaatay buu yidhi? Halkaas waxaa laga qaatay buu yidhi Ziyaad ibn Abi Sufyaan. Ziyaad ibn Abi Sufyaan wuxuu waali badhisaab ka ahaa Ciraaq xilligii Cumar. Cumar baa yidhi, ka tag xilka, ka qaad, waa meerto buu yidhi, waa meerto duca qabay, waa meerto xukunku halkaasuu maray. Waqaala wuxuu yidhi Ziyaad ibn Abi Sufyaan, lima cazaltanii ya amiira almu'miniin? Rag wada hadlaya ahaayeen. Markaa maxaa ku leeyahay imika? Cilaaqadu waa inay tahay cilaaqo ku dhac leh, ee cilaaqa aanay noqon tacasuf iyo madaxuu ku goosanaha hadlin, waa inay noqon taasi. Waa inaad haddii aad gar daran tahayna waa lagu qaban, haddaad gar leedahayna waa lagu xaal marin. Bas mujtamac saa ku ababa ka warrama. Ziyaad baa la yidhi, xukunka Ciraaq ka deg, barisaa batihide. Wuxuu yidhi, yaa amiira almu'miniin. Horta muxuu u qirsan yahay? Imaaradii buu u qirsan yahay. Yaa amiira almu'miniin, koow, edabta eg, hee, lima cazaltanii?
Maxaad iga qaaday xukunka? Eeg, alicajzin am ilkhiyaana? Ma howlgab baan noqdo oo shaqadii baan ka soo bixi kari lahay, unqualified baan ahay, mise khaa'in baan ahoo dee ammaanadaad ii dhiibtay baan khiyaamay? Waxaad xilka aad igaga qaada ii sheeg. Faqaala Cumar ibn Alkhadaab radia allaahu canhu, muxuu yidhi? Lam aczilka liwaaxidatin minhuma, labada midna xilka kaagama qaadin, shaqa xumana kaagama qaadin, tuugnimona kaagama qaadin. Walaakin lagu noqoye, karihtu waxaan kahaday oon dhibsaday an uxammila inaan u xambaaro fadla caqlika cala annaasi, dheeraadka maskaxdaada iyo caqligaaga dadka inaan xambaaro culayskiisa. Waar laguma sidi karo, wax walba waad ogtahay, kula shaaridatin wa faaridaad og tahay. Waar ummaddii waa ku dulqa Siyaad, ummaddii waa ku wadi kari lahayd adeer. Ummaddu waxay iskaga baahan tahay qof 50% ka arka, 50na aan ka arag, ummadda isku wada. Laakiin xaddhaafkaagan caqligaaga iyo foojignaantaadan xaddhaafka ah, baleeg hadda fiir, bal siyaasadda Cumar fiiriya hadda, fiiriya. Markaas iminkayna leeyihin siyaasad baanu idiin dhigaynaa. Adeer maana gardarahay, adeer maana gardarahayn, adeer ilaah ba fiir baragga fiira fiira hadda. Lam aczilka bi labadaa midna kuma casilin buu yidhi, tuugna ma tihid, shaqa la'aanna adeer waxaa tahay xaddhaafka caqligaaga iyo foojignaantaada faraha badan. Ya Cabdilqani, wax walba hadaad qorto soo mushkilad ma. Faukhida min haada, sheekadaa waxaa laga qaatay ana alxaakima laa yakuunu mufrita aldakaa'i waalkayaasa. Alkayaasa waa alkayisu man daana soo ma isa alkayis. Lama rabo dakaa fara badan. Qof baa kuu yimid, uu kuu warramaya, waxbuu kuu sheegaya, intaanu dhammayn baad leedahay saasaad u jeedaa miyaa? Lama rabo, iska dhameeya, iska dhaaf, ha fahmin bahasha. Markaaba ha sii akhriin, hebel baa ku soo diray ha odhanin, ha soo diro, ha soo diro, caadi weeye. Adduunkao dhan baa sidan lasku wada dirdirayaa. Eeg, haddii markaa ummaddaad u timaadaa markaaba haddaad fahantid qofkii, bal marba waxaad iska dhigay aniga masaajidka nagu qabataa, maxaad ka sheegaysaa? Waad kugu qabataa oo dayn baa lagu leeyahay, film baa lagu dhigaya maanta oo dhan. Dowlad maysid, waad fahmaysaa in lagu akhrinayo bahal khayr waahi baad leedahay, khayr balkeen bax baynu ka qabanaya. Haddaad laakiin qof walba aad tiraahid maya, anigu ku arkayay masaajid hebel baad ku jirto, iyagana intaasaad weydiiso, masaajid hebel baad isna intaa weydiisayo, kaana waad weydiisayo, nin farabadnida sebaad ummad imaam ugu noqon, ummad aad ugu talini, waanaad sii daysaa. Marka maxay wax badan waa inaad sii daysaa, iska indha duufta. Taasuu ku leeyahay, halkaasuu kubanaya waaye. Wallaahu khayru lmaalikiin buu ku yidhi. Wataqarara min haada, taxaqaqana wuu kuu sheegay, taqararana waa kuu sheegay. Wuxuu yidhi ana alkayisa, aad ii dhegeysa imka haddaba, waadhakaa, xaddhaafka foojignaanta faraha badan iyo caybun fii saaxibi siyaasa, waa ceeb qofka siyaasad ku jiraa wax walba inuu fiirfiirsado waa ceeb. Liannahu ifraatun fi lfikr. Kaa faylasuufkaa la rabaa inuu fikira iyo xaakimka iyo faqiihe ummadda ha ku dul fikirina, kaa ceeshteedda ummaddu ha kala ceeshte, halkaa meel ma dhignay. Kamaa ana albalaadata, albalaadana waa maxay? Doqonka, caybun fi siyaasi isna. Marka kaasina waa ku ceeb, kaasina waa ku ceeb. Waarafaani, labada daraf, madmuumaani min kuli sifatin, waalmaxmuudu huwa atawasutu, dhexdhexaadkaasaa ayaa laga raba, yani in wax lagaa qaadi karo, adduun lagaa qaadi karo, adoo og ina wax lagaa qaadaya sax inaanay ahayn, adoo og wax lagaa qaadaya sax inaanay ahayn, waa in lagaa qaadi karaa, mushkilad maaha. Subxaana rabbika, odaygii u dhiiba, fish mish xaaraan maad bixinin, saasoo kale khudadkaasaad maxay toole mu'allafatu waxaasaad qulubtaasaad ku kala wadwadaysaa. Hadda fiir arrinkaa in aad ugu dheeraanin waayahay. Waalmaxmuudu huwa tawasut. Marka lagu yidhahdo akhlaaqda buu ku leeyahay, akhlaaqda lafteeda ah wasatun bayna sifatayni madmuumatayni, akhlaaqo idiliba waa laba daraf dhexdood wey. Alkaram, deeqsinimu, muxuu u dhexeeyaa? Tabdiir iyo bukli buu u dhexeeyaa. Farahaagu inay wada furan yihiin iyo bakhaylnimo dhexdood maxaa degay?
Deeqsinimo ayaa degtay. Ashajaaca, geesinimo maxay degtay? Fulaynimo iyo jariska tuur. Ha, jariska tuur macaqliba qolooyin baa xer baa meelahan galbeedka xer kitaab bay akhrisanayeen, kutubta la laqbeeye akhrisanayeen. Kitaabkii la laqbeynayaba siduu u socday kitaabuljihaad galay. Kitaabuljihaadna xamaasad u kiciyaa, soo ma? Aayado badan baa ku jira iyo axaadiistii iyo xuuralcayntii iyo meesha ay joogaanna agtooda tuulo gaalo ah iyo ciidan gaalo ah baa joojoogay. Markaa midan sheekh ma ku qaadqaadnaa kuwan de waata inaga baabka hayne, weligood may tababaran, weligood hub ma qaadin, weligood wax ma qaadin, wadaadda yar halkan kitaab iska akhrisanayahay. Markaan buu sheekhu beritoole inu gelayna shababababax hala soo leefto. Subxaana rabbika, waa maxay kaas? Ma shajaaca mise waa tahawur? Ha, tahawur, jaska xor wa, jariska xor wa. Ha, waxbaa ku dardari lahaa halkaa lafteeda, wax lagu dardaro u baahan, wax lagu dardaro u baahan. Ha, oo markaad maxay toleen, markaad iminka siyaasadda dawliga, international politics marka laga hadlayo, de ka yeera halkan inan kan isma haysaan, de kan aad dariska tiin isma haysaan, de waa halkan ka durkasaayo, waxay tegaysaa London, Washington bay tegaysaayo, Moscow laga talinayaayo. Xadhigan aad is haysaan xadhig dhow maaha, afartan madmadoow aad arkaysid maaha dee, qorigana afartan aad arkaysid maahine, silsiladda layskugu soo dhiibaya way dheer tahay. Marka miisaankaagu marka aad goynaysid, fattaqullaha ma statactum, marka aad wax goynaysid waanaad ku tala gashaa xadhiga intaa leeg maska caabin kartaa, adigoo buurahan ku jira halkan in aladiina aamanu akhrinaya, maska caabin kartaa baxalkaa dheer. Ha, aad fiir. Marka alfarqu bayna shajaacati wa tahawuru, wallahu yakhluqu maa yashaa. Taana halkaasuu maxay tolo mariyey. Waayahay, faslun buu yidhi, kani waa fasl fii macna alkhilaafati waalimaamati. Baab weyn buu maanta gelayaa, baab aad macno u leh. Alimaama waalkhilaafa, imaama maxay tahay, khilaafana maxay tahay ayuu ka toli gelaya. Waayahay, Allahu almustacaan. Lama kaanat xaqiiqatu lmulk, waynu ka soo sheekeynay mulkiyo maxaa tahay mulki. Waxaynu nidhi alijtimaac aldaruuriy lilbashar. Mar haddii basharkii Ilaahay isbaday, soo Ilahay isma keen badin oo halkan ma wada joogno maanta. Mar haddii Ilaahay basharkii Ilaahay isbaday, maxay u baahan yihiin? Maamul iyo hoggaan danahooda iyo damacooda kala ilaaliya. Labada waa in la kala ilaaliya, danaha iyo damaca waa in la kala ilaaliya, waa in la kala ilaaliya. Markaas waxyun oo sharciga Ilaahay ah iyo maamul, labada waa inu kala ilaaliyaa, danaheenna iyo damaceenna waa in la kala ilaaliya. Waay, halkaa markuu maxay uu marinayo ayaa maxay wuxuu ku leeyahay fawajaba, haddaba xukunkaasi dhegayso, fawajaba hee an yarjica fii dalik, xukunkaa waa in loo celiyaa qawaaniin siyaasiya mafruuda. Ma qof walba ma isagaa iska alifanaya markaa qawaaniinta, mise waa inay jirtaa wax la raaco oo boqorkan iyo xukunkan? So waa inay jirta buu ku leeyahay maxay siyaasa qoran oo la raacayo. Yusallimuha alkaafa, saa looma akhriyo hadda fiir, saa loo akhriyo hadda fiir, dhammaan dadku ay wada hoggaansan yihiin. Iminka markaan joogno kale Somaliland maxaa tirahdaan? Dastuur soo ma tirahdaan? Soomaalida maxaa loo jeedaa? Wasiiqada qoraalka maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa waxay inuu inta halkaa xayndaabkaa ku jirtaa inay yidhaahdeen cala aqal intii ogolaatay, at least intii ogolaatay inay tidhaahdo maxay, war bahalkaasa annaga maxay ayaa noo dhex ah. Wuxuu ku leeyahy laabudda waa in la helaa buu ku leeyahy wax dadkoo dhan u wada. Laakiin nin walba hadduu wato dastuur u gaara, ka war warqad u gaara uu leeyahay, ana sanaa ii qoran, ka kalena anigana sidanaa ii qoran, ma dana iyo dan baa la miday mise waa lasku waa loo waay. Wayanqaaduuna ilaa axkaamiha, waa inay jirtaa siyaaso qoran oo loo hoggaansamo, kamaa kaana lilfursi wagayruhum min alumami 332, sidii ay ummaddii Beershiyaanka inaga horreeyey iyo ummadihii islaamka ka horreeyey ay u lahaayeen madax iyo mijo iyo maamul ay isku xukumaan. Waidaa khalat idowlatu min mili hadihi siyaasa, haddii dowladda laga waayo wax marjic ah oo loo wada noqdo, dhagayso, lam yastatib amruhaa, salma dhigto, Walaa yatimu istiilaa'uhaa, cidna kuma fido. Sunnat Allahi fi aladiina khalow min qabl, waa sunno Ilaahay oo hore Ilaahay u xukumay weeyaan buu ku leeyay. Kaanat hadihi alqawaaniinu mafruudatan min alcuqalaa'i wa akaabiri dowlati wa basaa'irihaa. Indheergaradka, odayaasha, inta wax garanaysaa waa inay qawaaniinta u hoggaansamaan. Siyaasaddiibuu saddex u qaybinaya markaa: siyaasa caqliya, siyaasa sharciya, siyaasa curfiya. Saddexdaas u qaybiya markaa sheekh. Curfiga iyo dhaqanka mid ka dhalata dadaal maskaxeed oo qofku siyaasa alwadciya dheh ama siyaasa alcaqliya, labadaa dheh, siyaasa alwadciya ama siyaasa alcaqliya dheh, iyo siyaasa saddexaadoo uu bixiyey siyaasa sharciya. Waa inuu inta saddexdaa bay u qaybsataa ayuu ku leeyahay waaye. Allahu almustacaan wacalaytu. Famaa kaana minhu bimuqtada alqahri waltagallub waihmaal alquwati alqadabiya fi marcaaha fajawru wacudwaanu wamadmuumu cindah kama huwa fi muqtada alxikmati asiyaasiya. Haddiibu kule siyaasaddu ay noqoto buu qasab, dullayn, xoog la isticmaalo, xadgudub, meel ka dhac hadday noqoto buu ku leeyahay, waa madmuum, waa siyaasad la dhaleeceeyey oo ceebaysan, ma ammaana. Wamaa kaana minha bimuqtada siyaasati wa axkaamiha, wixii siyaasadda soo hoosgala iyo xukunkeeda min gayri nadri shaarici famadmuumun aydan. Siyaasad caqli ah oo abiici ah oon sharciga Ilaahay u hogaansanayn iyadna way dhaleecaysan tahay. Liannahu nadarun bigayri nuur illaah, lanna wuxuu wax ku eegayaa waxaan sharciga ahayn ayuu wax ku eegayaa. Waman lam yajcal illaahu lahu nuur famaa lahu min nuur. Lianna shaaric oo Ilaahay ah aclamu bimasaalix alkaafa, aadamaha maslaxadiisa Ilaahayunbaa og. Famaa huwa magiib fi dunya waalaakhira. Halkaasuu eegaya. Wuxuu ku leeyahay siyaasadda curfiga iyo siyaasadda caqliga ah labadaasi waxay ka shaqeeyaan adduunka iyo maslaxadiisa. Asiyaasa sharciyana waxay ka shaqaysaa aakhiro qabla dunya. Siyaasa sharciya waa inay ka shaqaysaa maxay? Dadkan aakhiradoodsa bay noqonayaan, salaadoodii iyo soonkoodii iyo xijaabkoodii iyo dumarkoodii iyo waxqabadkoodii iyo diintoodii, wax soo saarkoodii iyo waxbarashadoodii iyo karaamadoodii iyo cizadoodii. Hadiya siyaasa sharciya. Siyaasa sharciya waxa weeyaan aakhirana haynoo wada badbaado inagoo ka bashar ahaan, adduunkeena haynu ku horu marno. Asiyaasa alcaqliya wuxuu odhanayaa keliya waa maxay? Adduunkaygan aniga maxaan ku keenaa iyo dadaalkayga ayuu muxuu ku. Asiyaasa alcurfiyana iyadna waa qabaa'ilka iyo reerahan waxaan ay ku heshiiyaan, iyadna waa uun waa fi dunyaa ee keliya maxay tolay weeyaan. Waay taa halkaasuu mariyey. Haddaad maqashid buu ku leeyahay markaa, haddaad maqashid buu ku leeyahay maxay tolay xukmu shariica, shareecada xukunkeeda haddaad maqashid, afkiisaba inaan kuu akhriyaan jecelahay. Fawajaba waxaa waajib noqday bimuqtada sharaa'ic xamlu lkaafati cala alaxkaami asharciya fii axwaalihim dunyaahum wa aakhiratihim. Waajib waxa ah in ummadda loo hogaamiyo inay u hoggaansato maxay? Ma hebel mise qof mise alaxkaam asharciya? Alaxkaam asharciya inay qaadato axwaashooda, ama adduun ha noqoto ama aakhira ha noqoto. Wa kaana hada alxukmu liahli ashariicati, xukunkaa cidda fulinaysa ee qabanaysa ee qaadanaysa ay ku dhaqmayaan waa dad shareecadu agtooda ay ku weyn tahay. Yaa horkaca buu yidhi? Hum alambiyaau, waa ambiyada Ilaahay baa horkaca. Waman qaama maqaamahum wahum alkhulafaau, iyo cidda kacaysa maqaamkii ambiyada Ilaahay. Hal madaxweyne maanta caalam alislaami iyo caalam alcarabi jooga oo af buuxa badheedh inoogu yidhi ma jira ama inagu aynu ka maqalnay ana khaliifatu rasuulillaahi fiikum, khaliifkii rasuulka Nebi Maxamed baan dhexdiina ka ahay? Xataa hum laa xataa iyagaan sheeganin. Maxay too sheegan?
Markaad maqashaan marka alkhilaafa, markaad maqashid, marka aad maqashid ashariica, marka aad maqashid, waa maxay? Waa man jamaca bayna siyaasati dunya waalfawzi fi alaakhira. Aakhirana han badbaadno, Ilaahay han ka nabadgalno, adduunkana hee sida aynu nahay si ka duwan oo ka qurux badan aynu noqono ayuu ku leeyahay. Faqad tabayana laka min dalika, halkaa waxaan kuugu sheegay buu yidhi macna alkhilaafa. Khilaafa waa maxay? Khilaafa waa maxay? Waa xukmun sharci oo Ilaahay u hoggaansamaya, axkaamta shareecadda fulinaya, adduunna lagu horumarinayo, aakhirana lagu badbaadayo. Wa ana almulka abiiciy, kaas waa khilaafadii. Mulkiga abiicigiina xamlu lkaafati calaa muqtada algharadi washahwa, waa dantayda gaarka ah iyo shahwadayda aniga, shahwatu xukunka jacaylka, shahka jacaylka xoolaha, shahwadda jacaylka aad muuqatid taariikhda haadgeshid, waxaasoo rag siyaasiyiina ku jira, laakiin waa mulki abiici ah, khilaafatu rasuulillaahi maha sala allahu calayhi wasalam. Hadda fiiri, hadda waayahay. Walkhilaafa, khilaafay maxaa tahay buu yidhi. In badan soo kelmadda khilaafa ma maqashaan. Ha, marka wadaadkayga annaga Xasan Albanna raxmatullaahi calayhi bahashaas waa nagu adkeeyey aad iyo aad, waana lagu ababiyey alkhilaafa, alkhilaafa. Alla maxaan war ka haynaa bahasha kowdha, Ilaahay khayra ka dhiga. Waalkhilaafatu buu yidhi hiya xamlu lkaafa, dadku inay hoggaansamaan calaa muqtada nadari sharci. Sharcigu muxuu leeyahay? Masaalixdoodii adduunka iyo masaalixdoodii aakhira labadaasiba waa in la eegaa. Haddii la helo waa khilaafa hee can saaxibi sharci Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Labadaa kelmadood xafid, labadaa kelmadood xafid, fii xiraasati addiini wa siyaasati addunyaa. Hadi alkhilaafa xiraasatu addiini wa siyaasatu addunyaa, waa labadaa wey. Horta kow, diinta in la dhowro, xiraasatu diin. Sow diintu shan qodob lagama dhowri jirin? Soo maynu odhan shan diintu waxay dhowrtaa, waxay ilaalisaa maqaasidkii? Soo shan maynu odhan? Annafsu waldiinu walcaqlu walcirdu walmaalu, soo ma haysaan? Hada huwa diin, wax la ilaalinaya waa taa wey. Marka maha khamiisada iyo dharka xidhataan maaha, hada ma maqsad. Waxaa doonto xidho, ilbis maa shi'ta, ma عندنا مشكلة. Mar hadduu ku asturayo, jazaaka Allah khayr, ma عندنا مشكلة, aynagu dawakhinaa maaha. Waxa la dhowraya waa maxay? Addiin, alcaql, almaal, alcird walnasl, waa marka zinadii waxaa waaweyn ayaa la ilaalinaya. Hada marka khilaafa haddaad maqashaan oo inta aan ka sheekeynay buu kule wadaadkan, khilaafa haddaad maqashaan maxaan uga socdaa? Waa labadaa kelmadood, xiraasatu diin wa siyaasatu addunyaa. Fafham dalik, war waxa iga faham buu ku yidhi, ha ku gasho. Fafham dalik wactabirhu, ku cibro qaado, fii ma nuuriduhu calayka min bacdu. War weyn baan soo wadaaye, warka aan soo socdo arrinka horta iga faham buu ku yidhi. Wallaahu alxakiimu alcaliimu. Maxaan u socdaa buu ku leeyahay xiraasatu diini wa siyaasatu dunyaa. Labadaa qodob ciddii isku haysaa waa sharci, waa xukmi khilaafa can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Markaas soo bacd fasli wuxuu geli doonaa, oraan wadayaa, dhegeysta, aad haysoo eega haddaad doontaan. Faslun fi ikhtilaafi alummati fi xukmi hada almansibi wa shuruutihi. Waa xukunkan ka hadlayna maxay? Waa khilaafadii baan ka hadlayna. Xukunkaasoo kale waa xukm sharciya, soo ma? Xukm sharciya. Horta aan kuu soo koobo, horta 2 daqiiqa han kuugu sheego waxa uu soo wado, horta warka madaxdiisa, hadhowna faahfaahinta han galno. Warka qodobyada ugu roonsan bay dhahdaa idaacaddu, qodobyadii ugu roonaa saasoo kale. Haddaad maqashid xotol haddii buu kuu roo yahay fi ikhtilaafi alummati fi xukmi hada almansib, wuxuu ka hadlayaa horta dadku muslimiintu inay madax lahaadaan oo khaliifo muslimiintu inay lahaadaan ma waajiba, ma sunna, ma mustaxabiba, ma makruuhba, ma xaaraanba, maba loo baahna miya? Hada horta qodobka uu ka hadlay qodobka horta dad meel wada jooga saanoo kale inay madax lahaadaan ma waajibba? Horta inaynu madaxtooye iyo ciidan iyo kala dambeyn iyo dhegedhegeyn inaan lahaanaa ma waajiba, mise waa shay laga maarmi karo? Isku soo aruuriyo, Warkiisa adiladiisa wuu sheegi doonaaye, jumhuuru ahlu sunna maxay qabaan? Inay tahay waajib, inay waajib tahay ay qabaan. Xukumkaas inuu waajib yahay ayay qabaan, lianna diintiina lama oogi karo, adduunyadiina lama maamuli karo haddaan la kala lahaanin madax, haddaan la lahaanin lama maamuli. Soo may odhan khilaafada gebigeeduba waa xiraasatu diini wa siyaasatu dunya? Soo mayna odhan? Haddaan maamul iyo hoggaan iyo xolo la aruuriyo iyo meel la aruuriyo iyo warka la kala dambeeyo iyo khito maanta la fuliyo haddaanay jirin, sidee diinna lagu ilaalin, sidee siyaasadna loo maamul, adduunna loo maamul? Ma jiro. Qaarkaasi mare. Qaar kale waxay yidhaahdeen, waayahay, haddaba xukunkaa ma caqligaa keenay mise sharcigaa keenay? Inay waajib tahay ma xukmi caqli ahba mise waa xukmi sharci ah? Waa xukmi sharci ah. Lan innagu waxaan ku ahlu sunna waljamaca waxaan ku tagnaa maxay? Axkaamta ma caqligaynu ku ogaanaa mise nasigaynu ku ogaanaa? Nasigaynu ku ogaanaa. Marka nacam, baahida loo qabo dad meel iskugu yimid oo muslimiin inay madax lahaadaani waa xukmi sharci ah. Halkaa maxay toolay, halkaa maxay toolay dheh, halkaasuu kaa marinaya. Qaar baa ku tegey oo yidhi ma loo baahna, ma loo baahna. Waxaynu ku falanaa adeer, dadku hadday kala joogayaan oona isboobaynin, diintiina ay dhaqan tahay, salaadihiina la oogayo, axkaamtiina la oogayo, waxaynu uma baahni bay yidhahdeen. Waxbaynu madax xanuunkeeda bay nagaba dhaafa. Kuwa waxaa ku tegey khawaarijtaa ku tegey, oo markii lawlankii faraha badnaa iyo dagaalkii faraha badnaa iyo muslimiinta dhexdooda markay iswada laayeen ayay yidhahdeen maba u baahninba adeer, maba u baahninba. Waa qowlun daciifun saaqit, wax macno leh aanu maxaytoon lahayn. Halkaa markuu marinayo haddaba aqwaasha aan kuu sheegay, waidaa taqarara ana hada almansib, haddaan kuu sheegay buu ku leeyay mansibkani waajib inuu yahay, bilijmaaci waajib inuu ku yahay, fahuwa min furuudi alkifaaya, waa furuud alkifaaya. Dadkoo dhan wada khilaafo noqon maayaane, qof hadduu qabto inta kale way, hadduu qof madax ummadda u noqo inta kale way ka dhacday. Fayatacayanu calayhim nasbuh, dadkii meel wada jooga inay hoggaan xiraasatu diin wa siyaasatu dunya ku maamula inay samaystaan maxay ku tahay? Waajib ayay ku tahay. Watajibu cala alkhalqi jamiican taacatuhu, dadkaasoo waxaa ku waajiba marka in iyaguna ateecaan, atiicu allaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum. Waayahay, qodob kaluu gelaya, duruus horena waan idinku sheegay halkan. Qodob kale wuxuu gelayaa, soo imika ma ku heshiinay inay muslimiintu madax inay lahaadaan inuu yahay waajib sharci ah? Ma ku heshiinay? Cidda khilaaftayna qowlkoodii ma burinay? Halkaa ijmaac inuu ku guntamayna ma sheegnay? Haddii la tacyiiniyo muslimiintu ay cid doortaanna in la maqlo, maqalkaasi waajib inuu yahay ma sheegnay? Binas ilaaya ma ku sheegnay? Intaa bay la socotaan. Waaya, wuxuu gelay hadda, wuxuu gelaya, wuxuu leeyahay laba madaxweyne muslimiintu ma lahaan karaa? Saddex madaxweyne muslimiintu ma lahaan karaa? Imika imisay marayaan? Dhowr iyo 50 soo maha? Imika waa dhowr iyo 50 dowladood muslimiintu, dhowr iyo dee munadamatu tacaawun islaami waa 52 dowladood muslimiintu maanta. Laan delina kuba daro ka dabageeyo 53 iyo raacsiya sooma hadde hadda fiiri hadda haye. Waayo haddaba adigan le xiraasatu diin wa siyaasatu dunya iyo shareeca la ogahayaye, ma bannaan tahay muslimiintu inay lahaadaan hal xaakim wax ka? Halkaasuu gelaya. Wuxuu yidhi walaa yajuusu, ma bannaana, caqdu haada almansib, kursigaa iyo xilkaa in loo magacaabo, liithnayni macan, laba qof oo wada socdo looma magacaabi karo. Wa calayhi jumhuur alculamaa, jumhuur culamaana halkaasay ku tageen. Maxay qaateen? Dawaahirta axaadiista nabiga sala allahu calayhi wasalam, xadiidkii saxiix Muslim ku jire, idaa buuyica likhaliifatayn, laba khaliifo haddii loo baayactamo, ka dambe dila, faqtulu laakhara, soo ma ahayn? Nin baa khaliifo loo magacaabay, mid kale yidhi igu dara anigana, ka dambaa la yidhi qabax, ummaddii mid lagu heshiiyey dee halkaasuu mariyey, ma banaana buu yidhi. Fii kitaab alimaara, kitaab alimaara saxiix Muslim ka raadi. Halkaas yaa qaba qowlka? Yaa qaba? Waxaa qaba jumhuur culamaa. Mansibka khaliifadu maxay qabaan? Waa hal, walaa yajuuzu ithnain. Ka labaadee ku murmana anba bixiya, ummaddii buu kala Kala kaxaynaya. Halkaa markay marayso hore darsigan waan idinku sheegaye, qarnigii shanaad war baa soo baxay. Laba nin baa soo baxay. Mid waa Imaam Aljuwayni, Imaam Aljuwayni, Imaam Alxaramayn, Imaam Alxaramayn waa sheekhii Ghazali, Abi Xamid Alghazali waa sheekhiisii sheekh ayaa soo baxay. Kitaab waxaa kitaab Alirshaadu ilaa qawaaic aladillati ayuu leeyahay, Alirshaadu ilaa qawaatic aladila. Kitaab kaloo Hargeysa ku akhriyey beri hore rag siyaasiyiinoo iminka madaxda siyaasiyiinta waaweyn, beri baan kitaab u dhameeyey, kitaab baan u akhriyey baa jiro. Isagana Imaam Juwayni baa leh Ghiyaath Lumam ayaa Ghiyaath Lumam cinda iltiyaathi dhulam. Waa ninkii sii predict gareeyey, waa ninkii sii mala awaalay Imaam Juwayni haddii muslimiinta uu yimaado xilli aanay muslimiintu khaliifaba lahayn maxay yeeli doonaan. Beriga maxay ka ahayd? Wax weyn bay beriga ahayd, oo muslimiinta bilaa khilaafo noqon doona, oo muslimiinta kala tegi doona, oo muslimiin abadan kuma dhicin, laa caqla faqiih walaa caqla siyaasi kuma dhicin ila alimaam Aljuwayni. Imaam Aljuwayni markaa isagu qarnigii shanaad 400 iyo dhowr iyo tobankankii buu go'ay. Imaam Aljuwayni raxmatullaahi caleyh isagu wuxuu ku tegey inay bannaan tahay inay muslimiintu lahaan karaan dhowr madax, inay lahaan karaan. Goorma buu yidhi? Haddii ay kala fogaadaan dhulka ay ka talinayaan oy suurtagal noqon weydo in la isku keeno oo cid waliba ay u madax bannaanaato meesha ay joogta. Markaa isagu wuxuu ku dabray kala fogaan. Maxaanay soo qaateen daliil? Waxay soo qaateen Cabduraxmaan Daakhil, ninkii furay Andalus, saqru Quraysh, Cabdiraxmaan Daakhil oo Amawi Qurayshi ka soo cararay Dimashq, Cabaasiyiintii ka soo cararay, farxad ahaa, Masar yimid, Tunis yimid, Maqrib yimid, alcudwatu dunya Maqrib, alcudwatu alquswa Andalus galay, qabaa'ilkii halkaa u sheegay inuu yahay reer Bani Umaya, ciidan casaba alcasabiya helay, isagay ka dhigtay, lanna waxay isku haysteen labadii qabiile Yamaniyiintii ayaa isku haystay Andalus. Marka waxay arkeen reer Bani Umayya oo socda, markaasa waxay u bixiyeen walaqabu Naasira Cabdiraxmaan amiira almuminiin, amiira almuminiin ayaa xilligaas. Marka Cabdiraxmaan Daakhil maadaama uu dowlad kale uu ka taagay Andalus, iyadoo dowladdii reer Bani Cabaas ay ka jirto Baghdad, ay maxatul ay ka jirto, Imaam Cabdiraxmaan Adaakhil cid ku qabsatay oo ku diiday ma jirto. Alimaam Almaaziriy waannawawiyu fii sharxi Muslim, iyagu labadaas waxa ay ku tegeen qowlkii jumhuurkay qabaan, alaslu fi lmuslimiintu inay lahaadaan, maxay inay lahaadaan? Hal khaliifa inay lahaadaan, ciddii dambe timaadana ku baxa in la yiri. Talo haddaba dhowr iyo kontonkan imika jira keebaa horreeye, keebaase la dili? Ilaan imika 51 madaxweynenu leenahay muslimiinaya, yaa awal ah imika kale? Waljuwayni halkaasuu ka hadlay, halkaasina taana saa taa maxay uga socdo. Marka kitaabkan markaan idiin sheegay idinku lahaa Addawlatu Alislaamiya mafhuumuha wa imkaanuha, aan idinku akhriya Cusman, wuxuu ka jawaabayaa waar maanta maxaa suurtagal ah, ma ku dadkan nin walba calanka uu samaystay baynu la shamirnaa, subxaana rabbika shamir ya qaadiri, ruux baynu la shamirnaayo, intii cid meel joogtaaba intaa un bay ka shaqaysaa ee ku xidhnaataa, ha mise wixii waa lasku furaa dee, wixii waa lasku furaa? Waa su'aalaha waaweyn iminka taagan ee la rabo markaa ijtihaadun jadiid. Juwaynitiisi hadduu ka jawaabay, Nawowiyo Maasinatoodii hadday ka jawaabeen, maanta innaga waxa ina hor jooga darfi cusub oo siyaasiya ayaa ina hor jooga. Meelaha muslimiintu maanta uga baahida badan yahay inay ka fatwoodaan oy ku ijtihaadaan ay ku celceliyaanna laysa fi lcibaadaat walaakin fi alsiyaasati alsharciyati waaliqtisaad. Labadaa qodob baa maanta caqliga muslimka looga baahanya maxay? In uu fanto oo uu ijtihaado, uu nusuustii calaliyo oo labadaa uu ka jawaabo, alsiyaasa asharciya waaliqtisaad, almaal, labadaa in laga jawaabo ayaa maanta mudan. Marka baabul ijtihaadi meelo badan waa u furan yahay, laakiin wuxuu aad ugu sii furan yahay labadaa qodob buu uga sii furan yahay. Halkaa marka uu mariyey ee uu sheegay xukunkaasi khaliifada in la magacaabo inuu yahay waajib, Waajibkaasi inuu yahay waajib sharciya oon waajib caqliya inaanu ahayn. Khilaafkii khawaarijtana khilaaf غeyr muctabara uu ka soo qaaday, jumhuurkuna halkaa ay qabaan. Haddii hal khaliifo wax ka badan uu yimaadana khilaafka ku jira uu inoo sheegay. Waxa uu gelaya haddii Ilaahay idmo wadayahay shuruuddiisa. Yar baa ii dhiman intaas islahaa, in yar baa ii dhiman. Haa, war dhegeysta warya. Allahuma salli cala sayidina. Shuruud khaliifada maxaa u shardi ah? Shan. Shan, afar heshiis baa lagu yahay, midna khilaafaa ka taagan. Inuu caalim yahay. Caalim, alcilmu waa shardi min shuruu cilmiga laga hadlaya, physics iyo mathematics inuu yaqaano maaha, shareecada waa inuu yahay. Bal qaar waxay gaarsiiyeen inuu yahay mujtahid. Muslimiinta maanta mujtahid laga laayahay waa inay ag joogjoogaan markaa isagana dad diinta yaqaana. Haddaanu isaga garanaynin, markaa qowlkii Nabiyullaahi Muuse oo walaalkii Haaruun markii la yidhi Muuse ordoo Fircoon calayhi salaam dee diinta ku soo og, muxuu yidhi? Wa akhii Haaruunu hee huwa afsaxu minii lisaanan faarsilhu maciya rid'an yusadiqunii. Soo ma ahayn? Marka halka aayadda waxa laga qaataa madaxdu shuruudda haddii aanay ka soo bixin, cid shuruudda leh ma lagu kabi oo ag joogjoogto oo lagu kabo. Marka horta alcilmu waa shardi, Alcadaala waa shardi, alkifaaya waxa ma ka soo bixi karaa mise kama soo bixi kara dee oo kartideedii ma leeyahay. Afar, salaamu alxawaasi waalacdaa, xubnihiisu inay dhammaystiran yihiin, aanu indhala'ayn, dhagala'ayn, aanu fadhiyin oo kursi lagu wadin. Ila waxaa laga rabaa maxay? Hawlo badan baa laga rabaa. Taas afartaasi markaa xubnaha waxay ku dabreen, xubnaha waxay ku dabreen mima yu'athiru fi alra'yi waalcamal, inuu xukun rido iyo inuu camal sameeyo xubnihiisa haddii aanay qabanaynin oonay u diidayn inuu qabto, laa ba'sa. Afartaa ma ku heshiinay? Cilmi waan ku heshiinay, cadaalo waan ku heshiinay, kifaaye waan ku heshiinay, salaamat alxawaasi walacdaa. Sawar cad maaha. Qodobka shanaad waad ku khilaafeen. Ninku waa inuu Quraysh yahay bay yidhahdeen. Ninku waa inuu reer Quraysh yahay. Innaga horta Quraysh maynala joogtaa horta? Allahuma salli ala sayidina, mise wadnahay? Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. War fiir, waa inuu Quraysh yahay bay yidhahdeen. Shardiga shanaad alqurashiya ayaa shardi maxaytoo looga dhigay. Iyadna han kuu soo gaabiyo, han kuu soo gaabiyo. Saddex madhab ayay ahlulqibla, Ahlu Sunna maaha, labadaa kelmad makuu kala saaran yihiin? Ahlulqibla iyo Ahlu Sunna. Ahlu Sunna laba ku kala saaran soo ma? Ahlu qibla waa kulu man qaala laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasul wasallaa salaatana wastaqbala qiblatana, waa ahlulqibla. Ahlu sunnati waljamaacana waxa weeyaan ha weeyaan ha waa khaas. Marka waa mowqif siyaasi ah Ahlu Sunna Waljamaaca, waa mowqif caqadi ah Ahlu Sunna Waljamaaca, waa qowl fi saxaaba Ahlu Sunnati Waljamaaca. Ahlulqibla war saddexdaa page baan rabaa inaan gaabiyo ku kala tagna. Markaa intaasaan in yar kugu tuuray, waan iska dhamaynaya darsi. Ahlulqibla markay yimaadeen shuruudul madaxweyne yaa shardi u ah saddex. Cilmiga khilaaf kama jiro, cadaaladda khilaaf kama jiro, kifaaya khilaaf kama jiro, salaamat alxawaasi. Laakiin maxaa la isku haystaa? Alqurashiya. Ninkaas waa inuu yahay reer Bani Quraysh, qabiilkii Quraysh waa inuu yahay. Ma ku dhactay Yusufo adeer Yaasir Yaasiinu? Hada fiirad, hada fiirad. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Waaya alkhawaarij waa firqatu mubtadicatu daalatun khaarijatun can ahli sunnati waljamaca qowlan waaxidan. Heshiis ma nahay taa? Maxay ku tegeen iyagu? Waxay yidhaahdeen qof kastoo muslim ah ashhadu an laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah qaba oo qirtay, muslimiinta madaxweyne wuu u noqon karaa. Addoon madow oo timihiisu duuduuban yihiin oo sankiisu kuusan yahay haba noqda eh, yasiir yasmac waatic walow kaana cabdan aftasa. Xadiiskaasay qabsadeen, xadiis khaas. Almu qowlka yaa ku tegey? Khawaarij. Waa qowlun baatil. Kow, kuwa xuquuqul insaanku maanta ha yidhaahdaan mala kuwaasaa u dhawaayey, waxba kama jiraan. Qowlka labaad yaa qaba? Ashiica, ashiica alrawaafid. Shiica waa mustalaxii hore qadiimiga ahaa, rawaafidna gadaal baa. Iyaguna maxay yidhaahdeen? Qurashiyadiiba hoos uga sii daadegeenoo ahli beytka Nebi Maxamed unbaa noqon kara bay yidhahdeen. Qurashiyadu waa waasiciya, waad ballaadhiseenbe, War Qurashiyaha looma aali beytka nebiga, weliba aali beytkiina way sheegeen intaa unba, cid aan intaa ahaynima ma noqon karto. Kuu sheegay isagana waa qowlun baatil. Qowlka saddexaad ee Ahlusunna Waljamaaca ku tegey, Ahlusunna Waljamaca maxay yidhahdeen? Alqurashiya shardiga ayaa qaba xadiiskii nebiga markaa qabsadeen sala allahu calayhi wasalam, ee uu nebigu ku lahaa sal slam: ala'immatu min Qurayshin. Nabigaa yidhi sal slam. Muxuu yidhi nebigu? Dhaha ala'immatu. Yaa yidhi? Yaa yidhi? Ku celiya. Nebigu muxuu yidhi? Ala'immatu. Muxuu yidhi Nebi Maxamed? Ala'immatu he ha idin gasho haddaba, si fiican ha idin gasho. Nebi Maxamed baa yidhidaas horta ha idin gasho. Horta wax weyn wey kelmaddaas. Hadda Nebi Maxamed baa yidhi hee waa war weyn wey. Muxuu yidhi nebigu? Ala'immatu. Halkaas saddexdaa madhab ma kuu sheegay? Ya saddexdaa madhab kutubta markaad imaamada ugu tagtay, saddexdaasoo mid walba daliilkiisa uu wato ayuu kuu sheegi doonaa. Ninka kitaabkan aynu akhrinayna markaa qoray horta xadiiskii waa soo wariyey. Wa ama anasabu alqurashiy faliijmaaci asaxaabati cala asaqiifati yowma dak. Maalintii Saqiifa warkaasay ku heshiiyeen. Waxtajat Qurayshun cala Ansaar. Ansaari markay Sacad ibni Mucaad keeneen, Quraysh way kula dooday. Sacad ibni Cubaade maalintii la dooranayey Quraysh baa dootay. Ansaari maxay tidhi? Mina amiir wa minkum amiir, idinkuna mid keena, annaguna mid baanu keenanaa. Waxtajat Qurayshun biqowli sal slam: ala'immatu min Quraysh. Maau nebigu odhan bay yidhahdeen reer Quraysh. Ansaar halkaasay maqashay. Markay ansaari maqlay Nebi Maxamed baa yidhina way aamuseen. Warkaasoo war cad maaha. Xadiid kalaa jira, axsab Bukhaari buu ku jira bay ila tahay malaha, oo leh: laa yazaalu hada alamru fii hada alxayi min Qurayshin. Laa yazaalu ka zuuli maayo, hada alamru xukunkani, fii hada alamru ummadani, fii Quraysh ka zuuli maayo. Alaimatu min Quraysh xadiis ma yahay? Laa yazaaluna xadiis halkaa ma Ahlu Sunna ayaa ku tegey. Warkaas war cadsan maaha. Waay wadaadka kitaabka qoray markaa isagoo taa diidanayn, isagoon taa diidanayn ayaa wuxuu leeyahay: haye, kaasi waa maxay? Waa qowlkii nebiga, waa qowlkii nebiga, alaimatu min Quraysh, laa yazaalu hada alamru fi hada alxayi min Quraysh. Laakiin wuxuu yidhi mafhuumkiisa waa maxay? Allah Allah Allah, ha muxuu yidhi? ايش المفهوم؟ مفهوم الحديث waa maxay buu ku yidhi. Xadiiska ma diidin, أنا xadiiska ma diidin uu yidhi. Hada waa Ibn Khalduun. Xadiiska Nebi Maxamed baa yidhi, laakiin muxuu uga jeeday Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam? Wuxuu leeyahay Ibn Khalduun markaa Nebi Maxamed wuxuu u jeeday berigaa Caraboo idili cid ay ka haybadaysato oy casabyo uga baqdo, tiro iyo taag uga baqdo, madaxnimo ay u qirto uga dambayso, Qurayshun baa jirtay. Marka casabiyadiisii oo kitaabka gebigiisa uu ku sanifay ayaa wuxuu leeyahay maqsuudka nebigu waa maxay buu ku leeyahay? Waa casabiyat alquraysh ee Quraysh ma rabo. Sax maaha, anugu lama qabo, laakiin waa idiin sheegaya siduu leeyahay, siduu idiin sheegaya. Isagu muxuu ku leeyahay? Nebigu muxuu rabaa? Alcasabiya. Cid allaale ciddii casabiye leh ee tiro leh. Casabiyadiina maxaan ku sheegnay? Xoolo iyo maal iyo karti iyo difaac, ciddii kula garab joogtaa. Marka wuxuu ku markii ay caalamka islaamiga uu faafay ee tarafkii uu farabatay ee dowladihii muslimiintu qabiyadii Qurayshi way ku dhex milantay hantidii iyo wixii, maxaa ka jabay? Shawkadii ayaa ka jabay. Adduunkiina way ku kala faafeen. Cajamkiibaa uga qaalib noqday Quraysh xukunkii islaamka. Sax ma tahay mise ma? Oo dowlad Cabaasiya qarnigii saddexaad markii laga bilaabo yaa u talin jiray? Farisiin baa u talin jiray. Nakbat albarakim ayay ahaayeen, kaanuu Furs, laakiin magacii unba iyagu maxay tulaasiteen. Isagu markaa maxay tuli waxa uu ku leeyahay halkaas isagu ku tegey. Marka xadiiskii ma diidina, muxuu leeyahay? Laakiin mafhuumka xadiisku waa fain zaalat alcasabiyatu min Quraysh buu yidhi. Haddii uu mafhuumkii uu zuulay, faalcilatu taduuru maca alxukmi cadaman wujuudan wacadaman. Usul fiqh, ciladu waa casabiya. Hadday casabiyadu Qurayshi weli haysato, iyagaa leh. Hadday ciladu zuusho, tazuulu. Qowlka ayaa qaba Ibnu Khalduun. Qolooyinka kitaabku wuxuu ku sheegay qolooyinka kale ee qaba iyaguna Inaanay qurashiyadu shardi inaanay ahayn Abubakr Albaqilaani ayuu isagu ku sheegay, oo isagu wuxuu yidhi lamaa adraka maa calayhi Albaqilaani, saaxibi muxuu kitaabkii qur-aanka, Nasr Qur'aan, kitaab weyn wuxuu leeyahay Baqilaani, laba mujalad oo qur-aanka ah. Lamaa adraka maa calayhi casabiyatu Quraysh min atalaashi walidmixlaal, markuu arkay buu yidhi, aan wadayna, lamaa adraka calayhi, markuu arkay Qurayshoo, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, Qurayshoo sii milmaysa markuu arkay ayuu Abubakr Albaqilaani isaguna qowlkan ka noqday, yidhi Qurayshi maaha shardi, maxay tole maaha. Laakiin markaan baadhneen eegnay, qowlka Ibnu Khalduun sax maaha. Abubakr Baqilaani wuu qabay shardiyad Quraysh, wuu qabay, ma diidanin, ma diidanayn qowlka Ibnu Khalduun naqliga uu ka soo naqilay Abubakr Albaqilaani. Cawaad Shariif, ninkii Cawaad macruufkii Ciraaqiga ahaa, aakhirka muxuu dhigay? Bal cala alcagsi min dalika fi kitaabi Tamhiid, kitaabka Tamhiidka Abu Bakr Albaqilaani cagsiga Ibnu Khalduun buu sheegayaa buu yidhi, oo wuxuu ku leeyahay faqad ishtarata Albaqilaaniyu wa kaana ashcariyan, waxa uu shardi ka dhigay an yakuuna alimaamu qurashiyan min asamiim laa min almawaali, xataa min asamiim ayuu geliyey. Waa inuu qurashi ahaada, waa inaanu noqon xataa min almawla, waa inaanu noqon. Mas'aladaas iyadna halkaa dhig. Waxaynu ku bilaabi doonaa darsiga xiga fii madaahibi shiicati fi axkaami alimaama, khamiis soo socda Ilahayna gaaro. Intaa iminkaan sheegnay waa ahlu sunnan ka sheekaynay, bal shiica imaama alimaamiya shiicaduna maxay ka qabtaa? Usbuuca dambaynu geli doonaa. Wasala allahu calaa sayidina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam.